بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Kitaabka nagii Riyaad Saalixiin oo uu qoray mualifkii raximahullah xafidahullah Imaamu Nawawi Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf raxmatan waasica ibnu Mur raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela say culimadii ku horeysay kuwii la waqtiga ahaa, annagana Ilaahay kuwa jidkooda iyo wadadooda Ilaahay hanagu daro, kuwii fahma kitaabkiiyo sunnada oo ku camal fala Ilaahay hanagu daro. Waa cashirkii maxaa ku iraayay tobnaad weeye oo kitaab cashirkii Riyaad Saalixiin darsigii tobnaad weeye ama cashirkii tobnaad weeye cashirka aanu akrineyno. Alxadiidu thaamin, xadiidka sideedaad. Qaala wuxuu yidhi Abu Dhar radia allahu canhu, Allah ka raali ahaade, wuxuu yidhi qaala nabi can nabi, asagoo nabiga ka warin sal alay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi may alxadiidu thaamin canhu radia allahu canhu, qaala Abu Dhar wuxuu yidhi qaala rasul sal alay wasalam: yaa nisaa almuslimaat, gabdhaha muslimaadku, gabdhaha muslimaadku rasuulku la hadlayay oo hadal ujeedeeya wacdi. Yaa nisaa almuslimaat, haweenka muslimaadka oo Ilaahay u hogaamsamo. Muslim waxaa layahay qofkii toosan oo Ilaahay amarkiisa u hogaamsamay, aan ka leeleexanin, Ilaahay wuxuu amray u hogaamsamay, wuxuu ka reebayna ka leexday, yaa muslim la yidhaah, rag iyo dumar wuxuu doona ahaade. Laa taxqiranna, yeena u saluugi, yeena u yaraysanin, yeena u xaqarin oo u yaraysanin oo u saluugin, jaaratun mid jiiraan oo derisada, lijaariyatihaa gabadha kale ee deriska la, walow firsana shaatin, neef ariga ciddidiisa ama qoobkiisa meesha uu ku istaagay ee lafta ee qoobka ee lafta intaa wax la eg, ama qoobka naftiisaba Allah ka yeelay, xabad moos, xabad yaanya, xabad abol, qaado bariis ah, malgacad bariis ah, waxay doontaa ahaadhe. Waxaan way ila yaabaysaa, maxaan uga geeyaa, maxaan uga hadeediyaa, maxaan uga siiyaa, hadhow waa ila yaaba ama way igu caayaysaa. Ha is oranin, sii oo xariir qofka deriskaaga, gabadha kale ee deriskaaga wax u hadiyey oo wax sii. Waxaa siinaysa hadduu rabo ha kula yaraada, waa meel kula yaabna ama ee kugu afnagaadeysa, yeena is oranin, ha u geyso, ha siiso, ha ku xariirso. Laa taxqiranna, ha u xaqirina, ha u yaraysanina, ha u saluugina, jaaratu mid oo derisad oo jiiraan, lijaaratihaa gabadha kale ee deriskeeda, qofka kale ee deriskeeda, walow firsada shaatin ha u hadiyeysay neef ariga qoobkiisa ciddidiisa wax la eg, ama ciddidii nafteeda, qoobkii naftiisa, ama wax qoobka ariga la eg Allah ka yeela. Maxaa yeelay ajirkiisa iyo bedelkiisa wuu helahaya. Ha u hadiyeyso, ha u sadaqayso, ha ku xariiriso qofka deris, ilaa xaqu jiiraan ayuu qofka fulinayaa. Salaamtii, waxsiintii, bariidintii, ka warheentii, waa xaqu jiiraan, waa xaq la isku leeyahay, aakharana la isu su-aalay. Xaqana ilaa 40 guri, xaqana ilaa 40 guri, afarta hortaada, gadaashaada, midigtaada, bidixtaada, ilaa 40 guri ayaa xaq kugu yeelanay oo dhan kasta kaa jiro. Waa boqol iyo waxa weeyaan 80 weeyaan guri weeyaan, 160 baa leeyahay. 40 iyo 40 waa 80, 40 iyo 40-na waa sideedna laba sideedna laba waa 160 guri weeye iyo qofka xaq ku yeelanay oo dhinac kasta ka jiro. Muttafaqu caleyh, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa weli soo saaray. Qaala Jawhariy wuxuu yidhi alfirsan waxa weeye min albaciiri, neefka geela asalkiisa firsanka waxaa laga soo qaatay neefka geela meesha uu ku istaago yaa firsan la yidhaha, cagtiisa hoose yaa firsan la yidhaha, qoobkiisa ama cagtiisa. Kal xaafiri min adaabad.
Daabooyinka waxyaalaha afarta lugood ku socda ee daabada sida faraska iyo baqlaha iyo dameeraha iyo ariga iyo lo'diyo ayagaa isku wixa weeyaan, isku luga. Qoob bay waxooda qoob baa la yidhaha, oo ciddo hadday kugu istaagaan way ku sarayaan, way ku jebinayaan. Geela laakiin cagtiisu waa isbuuyi camal oo hadduu xataa kugu istaaga ma ku jebinhayo, mana kumana xanuujinhayo. Laakiin kuwa waa ciddi oo adag oo maaragtay faraska iyo lo'dii iyo arigii iyo maaragtay fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo qoob baa la yidhaha, oo waxooda waa adag yihiin, waana ku saraya, waana ku jebinayaan. Marka xaafirka oo kaleetna weeyaan, firsanku waa xaafirka oo kale, qoobka oo kale oo min daabad, waxyaalaha afartan lugood ku socda iyo daabada qoobkooda. Qaala wuxuu warubamaa la ustucira in lasoo caariyeysto oo laga soo qaadnay, loo soo caariyeystay fi shaati rida, wixii uu geelu lahaa firsankii geela in loo isticmaalaa dhici karto oo loo soo caariyeystay ariga. Ataasicu xadiiska sagaalaad oo canhu can Abi Dari laga wariy can nabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu aliimaanu iimaanku bidcu wa sabcuuna, iimaanku wuxuu u qaybsamaa laamihiisa 70 iyo dhowr laamood qaybood. Aliimaanu iimaanku bidcu wa sabcuuna, dhowr iyo 70 gobol weeye, qaybood weeye, laamood weeye. Oo amaa bidcu wa situuna amaa shucbatan amaa dhowr iyo 60 qaybood weeye. Fa afdaluhaa iimaanka waxaa ugu fadli badan oo ugu sarreeya qowlu laa ilaaha ila Allah, kaasaa ugu sarreeya. Wa adnaaha iimaanka waxaa ugu oo la qoro oo lagu camalfalo oo la rumeeyo ilaahay waxdaaniyadiisa. Wa adnaaha iimaanka qaybihiisa waxaa ugu hooseeya oo ugu yar imaatatu aladaa cani ariiqi, wasaqdi iyo qashinka iyo waxa dadka dhibaateynaya oo dhabaha jidka laga weeciyo oo laga leexiyo ayaa iimaanka ayaa ugu hooseeya. Walxayaau xishoodku shucbatu waa qayb iyo gobol wey oo min aliimaani iimaanka ka mid. Qofku hadduuna xishood lahayn qayb oo iimaankii kamida baa ka maqan oo waxba uuna ka xishoonaynin. Waa inuu qofka maarata muslimka maarata inuu xishoodo weeya. Xishoodku waa qayb oo iimaanka ka mid. Qofku hadduu xishoodkii ka tago, sariigtii uu ka tago, waa qof iimaan iyo qayb kamida ee ka maqan tahay. Walxayaau xishood iyo sariigtu shucbatu waa qayb iyo gobol wey oo min aliimaani iimaanka ka tirsan. Muttafaqu caleyhi baa leh xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray, waa saxiix. Albidcu waxa weeye min halaathati saddex laga bilaabo ilaa tisca, dhowr iyo toddobaad ama dhowr iyo 60 markii dhowr markii la yiraa bidci markii la yiraa waa xisaabta saddex laga bilaabo ilaa sagaal intii laga gaarsiiyo. Bikasri baa baadoo lahoos waqad tuftaxu bidcin bidci la yiraa, waqad tuftaxu badcana la yiraa baa leena la kor dhama. Wa shucbatuna alqadcatu waa gobol weeye. Alcaashiru ka sideedaad canhu can Abi Dar radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala nabigu wuxuu yihi baynamaa goor baynamaa waqti xilli rajulun nin yamshi uu socdo uu lugeynayo biariiq waddo uu ku lugeynayo jid uu marayay oo safar uu yahay oo meel uu maraya bahgooyo oo cillo oo duur oo aan la deganeen, webi aan lahayn, magaalo aan lahayn, dad uuna deganeen uu marahaya, qoraxduna ee kulushe, saxarana ee tahay meel iska saxaro oo desert oo geeri go-an oo bahgooyo ah. Ishtada caleyhi ninkaa waxaa ku daraaday oo qabtay alcadashu haraad, oon baa qabtay, ile qoraxduna waa kulushahay, biyana ma wato, oon xun baa qabtay, haraad baa qabtay oon. Baynamaa waqti rajulun yamshi uu socdo biariiqi jid uu marayay, ishtada waxaa ku daraaday oo uu la dhaqaaqi waayo caleyhi dushiisa alcadashu oon haraad. Fawajada suu u socday wuxuu la kulmay bi'ran ceel ayuu isa soo dultaagay, suu u socday ceel buu helay biyo ay ku jiraan. Fa nasala uu ku degay fiihaa ceelkii uu ku hoobtay oo uu galay. Fa shariba ceelkii uu biyo ka cabay. Uma kharaja uu soo baxay. Fa idaa hadduu soo baxay kalbun ey baa ceelka afkiisa taagan, ey yalhathu hiraahirayo carabka raariciyay, yaakulu tharaa caradii qoyaneed oo ceelka agagaarkiisa qoqoyaan iyo meelaha ceelka afkiisa iyo meelaha biyo yar oo ku daaddaadna oo dhiiqa dhiiqa ah oo dhiiqadii qoyaneed oo biyihii ceelka laga soo dhaamiyo wixii meelaha ku daadaadna qoyaankii carada ku haray ayuu marka leeleefaya. Yaakulu wuxuu cunayaa oo leeleefayaa oo naf ka raadinayaa, ilaa ceelkiina ma geli karo oo waa god wey, ma geli karo oo biyihii uma dhowo. Marka ceelka afkiisa agagaarkiisa dhiiqadii qoyaankii ayuu caradii qoyaneed buu leefleefayaa. Uma kharaja wuxuu fawajada uu helay ninkii bi'ran ceel buu la kulmay oo helay. Fa nazala uu ku degay Ceelkii wuu galay ninkii, fiihaa ceelkii wuu galay, fashariba, biyihii wuu ka soo cabay. Uma kharaja, weel iyo waxba ma wadanine, afkiisuu kaga soo cab intuu ceelkii galay ninkii. Fa idaa kalbun, hadduu ceelkii ka soo baxay ma wuxuu arkay, waxaa markuu soo yiri kalbun ey yalhathu oo hiraahirahayo, ya'kulu tharaa, dhiiqada cunayo oo leefleefahayo, min alcatashi oon daraaddeed ayuu eygaasu dhiiqada la cunayaa. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu cidna lama socdo, waa keliya. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu isiri qalbigiisa wuxuu ka yiri: laqad balaqa, waxaa gaaray, haada alkalba, eygan isaga ah waxaa gaaray, haada alkalba, eygan waxaa gaaray, min alcatashi, oonka xaggiisa, mithlu ladii kaana qad balaqa minii, allaylehe dhibkii ani iyo rafaadkii uu haraadku i gaarsiiyey oo oonku i gaarsiiyey ayaa allaylehe maaragtay eygan ayaa gaaray asagana. Dhibkii ani uu oonka iyo haraadku uu i gaarsiiyey ayuu eyganna gaarsiiyee, maaragtay sidayduu u rafaadsan yahay, u ooman yahay. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu qad balaqa, waxaa gaaray, haada alkalba, eygan waxaa soo gaaray, min alcatashi, oonka xaggiisa waxaa ka soo gaaray, ya mithla aladii kii wax lamida kaana ahaada qad balaqa minii, wixii ani i gaaray oo oonku iyo haraadku i gaarsiiyeen uu i gaarsiiyey ayaa eygana iyo oonku gaarsiiyey. Fa nasala, dib buu ugu laabtay ninkii ceelkii waade. Fa nasala bi'ra, ceelkii wuu ku degay oo ceelkii buu galay oo dib ugu laabtay. Fa mala'a, wuxuu soo buuxiyey, qufahu, kobihii buudka uu qabay ee kooyada iskaarbaha oo uu gashanaa, ilaa weel kale oo uu biyo ku soo qaado ma heeste eh, kobihii intuu iska siibay ayuu kobihiisii ayuu biyo ku soo dhaamiyey kobihii uu gashanaa. Famala'a qufahu, qofkiisii wuu soo buuxiyey, maa'an, biyo ka soo buuxiyey. Uma amsakahu, qofkii ee biyuhu ku jireen, kobihii ee biyuhu ku jireen, buudadkii ama kooyadii ama iskaarbihii ee biyuhu ku jireen. Uma amsakahu, wuu soo qabsaday, bifiihi, afkiisuu ku soo qabsaday, ilee maadhe gacmihii jaraanjaradii ceelka ayuu kusoo taagtaagsanaya oo kusoo qabsanaya oo kusoo korahayaa. Kobihii uu biyo ugu soo dhaamiyey eygii. Uma amsakahu famala'a, uu soo buuxiyey, qufahu, kobihiisii buudka ah iskaarbaha ayuu biyo ayuu kasoo buuxiyey oo ugu soo dhaamiyey, ugu soo daray. Uma amsakahu, uu soo qabsaday ninkii kobihii ay biyuhu ku jireen, bifihi, afkuu kusoo qabsay, sidii bisada oo kale. Bisidna cunugeeda markay qaadaysa ilmaheeda maaragtay afkay ku qaadna, ilaa gacmo ay ku qaadna malaha. Xataa raqaya, ilamaa uu soo koro oo maaragtay ceelkii uu kasoo fuulo oo fasaqaa, uu waraabiyo, alkalba, eygii uu sidii ku waraabiyo. Fa shakara Allahu, Ilaahay waa u dambi dhaafay, waa ku shukriya camalkuu qabtay iyo naxariistuu eyga u sameeyey, inuu Ilaahay ninkaa asaga u naxariistay ayuu Ilaahay ugu shukriyey camalkiisii oo Ilaahay ugu dambi dhaafay. Ilaahay waa ku shukriya, waa u mahadnaqay lahu ninkii. Faqafara lahu, Ilaahay dembigiisiina uu dhaafay, waa u dambi dhaafay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul, rasuul Allow, ina lanaa annaga filbahaa'imi, bahaa'imta, ina ajran, ajr ayaa kaa'inu lanaa annaga noo sugnaaday miyaa filbahaa'im, bahaa'imta, xayawaanka ee bahaa'imta aan waxba ka siinin, ma ajir baan ka helaynaa ixsaan iyo samaan iyo wanaag haddaanu sameyn, haddaanu wanaajinoo dhaqaaleyno? Ina lanaa annaga filbahaa'imi, bahaa'imta, ajran, ma ajir iyo thawaab baanu ka helaynaa oo naloo ka qorihayaa iyo dambi dhaaf? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: fii kulli gabadin radmin ajrun, wax kasta oo nafley oo beer qoyan u saaxiib oo nafla ah, wuxuu doona ha ahaadoo nafta ku jirto dhaqaaqayoo nafley ah, noocuu doona ha ahaadee, mid la xurmeeye mid aan la xurmeynaynin, maarata qofkii ixsaan u sameeyo ajir buu helahayaa, ajir aan lasoo koobi karaynin ayuu helay. Waa nin dhan ayaa loogu dambi dhaafay eygii uu ixsaanka u sameeyey. Eygana waa kala leeyahy najaasadiisu, sida shaaficiyada ay qabaan, waa najaaso oo muqallad oo 7 jeer la dhaqayo, inkastoo ma najaasanimaa loo dhaqo mise jeermis iyo virus iyo bacteria uu qabo oo faafayso miyaa loo dhaqayaa, laisku maaragtay khilaafsanya sababta iyo reasonka loo dhaqay. Adi sababtii loo dhaqaba najaaso loo dhaqayaa oo najaasa loo dhaqayaa, yaa 7 jeer in loo dhaqa loo jideeyo oo loo amray tiraadaya iyo maaragtay bacteria iyo virus uu qabo, cudur uu qabo oo faafahaya daraaddeed ayaa 7 jeer weelku afka uu geliyey loo dhaqaya. Waxaa tiraahidno waa xayawaanka asiga iyo doofaarka iyo loogu liida weeye oo loogu necab yahay, oo maarata inkastoo makhluuq Ilaahay uu abuuray oo makhluuqaadka Ilaahay ay ka mid yihiin, laakiin la iska ilaaliyo dadka bani aadamkiiya ee dhibsadaan. Muttafaqu caleyh. Kaasaaba maarata qofkii ixsaanka u sameeyey ayuu wakaas maaragtay Ilaahay u dambi dhaafay, camalkiisiina uu ku shukriyey. Wa fii riwaayati oo lilbukhaari: fashakara allaahu lahu, Ilaahay waa ku shukriyey qofkii, fagafara lahu, waa u dambi dhaafay, fa adkhalahu, wuxuuna geliyey, aljannati, saasuu janno ku galay oo dembigiisii loogu dhaafay. Eygaa uu naxariisu sameeyey. Qof kale oo bani aadam iyo ama xayawaan kaleedno ka warama qofkii ixsaan u sameeyey. Wa fii riwaayati oo lahumaa, Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen: baynamaa xilli goor kalbun ey yutiifu uu ku gaafureegeysanaya birakiyatin ceel oo afka laga dhiso oo ceel, birakiyatin bi'ri ceel, qad kaada uu sigay yaqtulu inuu dilo eygaasi alcadashu haraad oon inuu u baktiyo u dhinto uu ku dhowaaday. Id ra'adu waxaa aragtay eyga baqiyatu naag oo zaaniyad ah oo kuwa jirkooda ka ganacsada oo dhilla oo zaaniyad ah ayaa eygii aragtay, ey oo tacbaana oo ceelka afkiisa ku gaafareeyeysanaya oo oon inuu u dhinto u baktiyo qarka u saaran ayaa aragtay, oo min baqaayaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil naagahooda kuwooda xuxun oo jirkooda ka ganacsada oo dhilooyin ah ayay ka mid ahayd. Fa nasacad waxay soo siibtay mukhahaa, maarata qofkeedii koobihii ee maaragtay dilla ee lugaha ugu jiray ayay lugaha ka soo saartay. Fastaqad lahu bihi, fastaqad way waraabisay, lahu eygii, bihi waxay ku waraabisay mukhaa asaga qofkaasay ku waraabisay. Fasaqad way waraabisay. Faqufira lahaa bihi, maaragtay faqufira waa loo dhaafay lahaa haweeneydii bihi eygaa ee waraabisay oo biyaha ee siisay oo haraadkii iyo dhibaatadii ee ka saartay ka goosay ayay maaragtay ayuu naagtii dhillada ahayd Ilaahay ugu naxariistay, dembigeedii ugu dhaafay, saas inay janno ku gashay. Almuuqu waxa weye alkhufu, waa kobaha la gashta weeyaan. Waxaa kaloo muqiga la yidhaha maalka goloofka la yidhaha ee dhaxanta iyo maaragta xilliga qaboobada iyo gacmaha loo gashtana waa la yidhaha oo la gashto. Wayutiifu waxa weeyaan wayutiifu ey yaduuru xawla rakiyad, ceelka agagaarkiisa. Wahiya albi'ru weeye, rakiyadu waa ceelka laga wadaaye. Rakiya haddaan rakiya waxaa la yidhaha ceelka afka laga karkaaray ee laga dhisay ee geedad iyo lagu gudbay sida xayawaankii wax ugu dhicin yaa raki loo yidhaha, ceelkumaa laga wada. Yaduuru wuxuu ku gaaf wareegeysanaya xawla rakiyad, ceelka agagaarkiisa ayuu ku wareegeysay. Wahiya albi'ru weeye ceelkaas, rakiyadaas waa bi'r weeye, ceelkaa laga wadaa loola jeedaa. Alxaadi cashar canhu radia allaahu canhu can Abi Dari can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yiri: laqad ra'aytu waxaan arkay buu yiri rajulan nin baan arkay yataqallabu gagadoomihaya, tamaashleenhaya, gagadoomihaya filjannati jannada dhexdeeda saa ugu gagadoomihaya, fii shajaratin geed hoosteeda baa leedahay haa qadacahaa uu gooyey, fii shajaratin bisababi shajaratin geed sababteeda la ajligeed ayuu jannada dhexdeeda ugu tamaashaadaya, ugu baashaadaya oo maaragtay u dhex mushaaxaya jannada dhexdeeda. Nin jannada dhexdeeda mushaaxaya oo gagadoomahaya, hadba dhinac u socdo maaragtay oo ku raaxaysanaya ayaan arkay. Wuxuuna ku helay fii geed sababteeda, geed sababtiisuu jannada ayuu ku galay, geed sababteeda. Fii shajaratin bisababi shajaratin geed sababteeda qatacahaa uu jaray oo uu gooyey min dahri ariiqi geed oo maxaa uu rahay jidka kusoo furan, jidka ay dadku marhayeen, geed oo kusoo jabtay ama laamaheedu ay soo gaareen oo wixii hoos maraba, hadday gaadiid tahay hadday dad tahay, ee dhibaateynaysa ayuu jidkii ka weeciye oo ka jaray. Fii shajarad bisababi shajaratin uu jannada ayuu ku galay, qatacahaa uu jaray min dahri ariiqi dariiqa korkiisa dushiisa geed oo kusoo laalaaday, kusoo raaracday, kusoo foorartay oo maaragtay jidkii inay jarto oo kala gooso ku sigatay ayuu jaray. Geedaasoo kaanad ee tu'dii kii dhibto almuslimiina dadka muslimiinta oo wadadaa marayay oo ku socdaanaya, geed oo dhibaysa oo rafaadinaysa ayuu ka jaray. Geedii wuu ka weeciyey ama jidkiibay kusoo dhexdhexda wuu ka dhex qaaday ama way kusoo foorartay oo maaragtay wadadii bartankeeda ayay laamaheedii iyo qodaxdeedii iyo wixigeedii ayay soo gaareen. Markaasuu sidaas ayuu uga jaro uga gooyey oo maaragtay say dadka ugu sahlaan dariiqa inay si maaragtay oo nabadgelyo oo wanaagsan oo sax ah oo maaragtay ay ku maraan daraaddeed ayuu geedii wadada uga jaro uga leexiyey. Rawaahu Muslim baa soo saaray xadiidkaa, saxiix weeye. Sidaasuuna jannadii Ilaahay eebba ayuu Ilaahay ku dhaxashiiyey oo Ilaahay uu ku geliyey. Wa fii riwaayatin waxaa wax ahayn oo wax yaroo wax weyn aan la moodeyn Oo dadku iska fududaysanaya, iska garamari hayaan ee maaragtay ayaa janno lagu helaa oo janno lagu galihayaa. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, mara rajulu, nin baa soo maray, biqusni shajarati, geed laantiisa ayuu nin soo maray, geed laamihiisa ama laan, geed laantiisa laamo ka mid ah, laamihiisa laan ka mid ah ayuu nin soo maray. Mara rajulun, nin baa soo maray, biqusni shajarati, geed laantiisa oo calaa dahri dariiqi kusoo foorarto, kusoo qalloocato maadne dariiqa dushiisa waa lee dhabarkiisa, calaa dahri dariiq, dhabbaha jidka maaragtay dhabarkiisa kusoo laalaado ayuu soo maray. Faqaala, wuxuu yihi marka ninkii asagaa isla hadlay oo maskaxdiisii iyo maankiisa tale iyo maaragtay wuxuu u jeediye oo wallaahi waan ku dhaartee inaanan dhaafaynin, la axniyanna, maaragtay waan weecinayaa, waan ka leexinayaa, waan ka weecinayaa oo maaragtay ka waxeenayaa, haadaa kan oo laantan ayadaca, can ariiqi almuslimiina, can ilmuslimiina, muslimiinta jidka ay marayaan saa ku dhaafi maayo, ma garan marayo, ma dhaafi, iskama dhaafaye, maxaa kaa gale iyo ama wasashi iyo wax iyo uma dhaafi haye eh, maad waxay igu qaadataba laantan iyada waan jaraya, wadada waan ka leexinaya, wallaahi waan ku dhaartay. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi, la uxaniyanna, waan weecin oo weecin oo waan leexinayaa oo waan ka jeedinayaa, haadaa oo maaragtay laantan iyada, can ilmuslimiina, muslimiinta dariiqooda, laa tu'diihi, muslimiinta yana dhibaateeni. Sidii buu yeelay. Fa udkhila aljanna, laantiibuu iyuu jidkii ka weeciyey oo ka jaray, ama maba jarine, xagguu u leexiyey, intuu qabtay ayuu dhanka kale ayuu jidkii uga jeediyey ama uu gooyey oo uu ka tuuray meeshii maaragtay. Sidiibuu maaragtay jannadii Ilaahay ayuu ku helay oo ku muteysta uu ku galay. Wa fii riwaayati allahuma Muslim Bukhaari ee wariyeen, baynamaa goor xilli rajulun yamshi uu socdo, uu lugeenayo, biariiqin uu jid ku lugeenayo, waddo uu ku lugeenayo, dhabba uu marayo, wajada wuxuu la kulmay qusna shawkin, laan qodaxeed, laan qodax leh oo jidka kusoo foorarto, kusoo raaracdo ayuu la kulmay, cala dariiqi, jidka kusoo foorarto. Fa akharahu waa leeday, saasuu uga leexiyey, dib buu uga weeciyey oo uga leexiyey. Fa shakara Allahu, Ilaahay waa ku shukriyey, lahu asaga waa le camalkiisa Ilaahay waa u riyaaqay, waa ku shukriyey, waa u mahad celiyey. Wagafara lahu, dembigiisiina Ilaahay waa u dhaafay. Arag qofka asaga Ilaahay wuxuu janno ku gelay oo dembigiisii oo dhan, kiisii weynaaya kiisii yara, ilaana waa cumuum wey, waa la idlaaqay ee Ilaahay maaragtay dembiga kabaa'irta laba shay baa lagu dhaafayaa, in la tooba keeno iyo Ilaahay cafwigiisa, maaragtay inuu Ilaahay iska cafiyo, ma in Allaha calaa kulli shayin qadiir weeyaan, oo Ilaahay uu sidaa ugu dhaafo, iyo inuu tooba keeno. Labada dunuubta kabaa'irta ee waaweyn sida zinada iyo dhaca iyo maxaa qoraaye xatooyada iyo waxyaalaha ayada, beenta iyo, waa inuu amaa qofku ka tooba keena iyo shirkiga iyo ama waa inuu Ilaahay iska cafiya. Alxadiidu thaamin cashar canhu waa leedahay asxaabiga Abu Dar qaala wuxuu yiri, qaala rasuul lahi sal Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala rasuul lahi wuxuu sal Allahu calayhi wasalam, man tawada'a, qofkii weyse qaado oo fa axsana wanaajiya alwuduu'a, weysada wanaajiya. Weysada see ku wanaajinaya oo ku qurxinaya oo ku wanaajinaya? Waa inay sharciga, weysadii sharciga oo rasuulku ina baray, uu rasuulku weysaysan jiray, waa inay waafaqdaa oo ay asiibtaa oo weysadaa oo kale ay tahay mooyaane, isqooqo oo biyo isku shub oo biyo jirka oo dhan wada gaarsiin ma aha e weysadii sharciga ahayd waa inuu qofku la yimaadaa oo shuruudeedii iyo jidkeedii iyo dariiqa loogu talagalay uu mara. Qaala rasuul wuxuu sal alay wasalam, man tawadaa, qofkii soo weysaysa oo fa axsana wanaajiya alwuduu'a, weysada wanaajiya, uma ataa yimaada aljumca, jumcada soo xaadira, maalinta jumcada intuu si fiican usoo weysaysa oo fastamaca dhegeysto, khudbada dhegeysto, wa ansata aamuso oo afkana aanan ka hadlin, dhegahana ka dhegeysta, si fiican u dhigraanaciya. Insaadku maaragtay waa aamusnaa weeyaan, dhegahana maaragtay si fiican dhegahaagu meel kale ayna aadin oo wax kale aad ku dhegeysano, wax kale aad ku mashquulin, oo khudbada afka khatiibka khudbada afkiisa kasoo bixi waxa uu sheegay, waxa uu ka hadlaya aad ula socotid, aana aamustid. Aamuskaa iyo dhegeysigaa waa inay israacaan.
La wada timaado, qufira lahu, waa loo dhaafaya, maa baynahu, waa lee maalintaa uu joogo, xilligaa uu joogo, iyo wa bayna jumcati, iyo jumcada soo socoto ama jumcadii lasoo dhaafay intii u dhexeyso, wixii dembi oo ka dhacay oo uu sameeyey, iyo ama gacmaha ha ka sameeye, ama maaragtay indhaha ha ka sameeye, ama sanka ha ka sameeye, ama lugaha ha ka sameeye, ama dhigaha ha ka sameeye, ama xubnaha xubinka tarankiga ha ka sameeye, wax alla wixii dembi ah oo uu sameeyey oo uu galay, ama qalbigaba ha ahaatee gudaha baatinka, maaragtay waa loo dhaafaya, ha yaraad ha weynaad, lama kala qaadin xadiisku. Iyo wa ziyaadatu 3 ayaami, waxaa kaloo loogu darihayaa oo loogu biirinaya, loogu biisayaa iyo 3 beri oo dheeraad ah. Jumcada ilaa jumcada kale ilaa 3 beri, waa toddobaad ilaa 10 beri, maaragtay dembigii uu galay ayaa loo dhaafihayaa. Ama 3 beri oo kaleeto oo dheeraad ah, maaragtay oo weli uuna gaarin oo ka horeyso ya uu sii mari doono hadduu nool yahay, waxba lagama qorihayo, waa loo dhaafayaa. Hadduu la yimaadana maaragtay waa loo dhaafayaa. Gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa lahu qofka asaga maa baynahu, maalinta ayada ah oo weysada intuu soo wanaajiyey, masaajidka uu yimaado jumcada, uu dhageystay, dheg uu aamusay si fiican u adaabtaa uu maray, uu qaatay, uu la yimaaday, maaragtay darteed Ilaahay dunuubtiisa waa u dhaafaya. Maalintaa jumcada laga soo bilaabo, maa baynahu, maalintaa uu jooga laga soo bilaabo, iyo wa bayna jumcati alukhraa, jumcadii lasoo dhaafay ama jumcada hortiisa iyo jumcada intii u dhexeyso, wixii dunuub ah oo ka dhaca waa looma qorihayo, looma diiwaaninayo. Iyo wa ziyaadatu 3 ayaam, iyo 3 bir oo kale loo dheeri oo loogu daray. Waman masaa, qofkii taataabto oo salaaxoo taataabto alxasaa, qaruuraxa, masaajiduhu waagii hore gogol iyo waxaa ma laheen, iyo shamiitle iyo gogol iyo maaragtay qaruurax meeska ahaaye, jaay meeska ahaaye, qaruuraxa iyo waxaa farafaray intay khudbadu socotay, ama tusbaxa iyo waxyaalaha wardiga. Dad qaarkoodna khudbadii oo socotay wardida ayaa tusbax baa gacanta ugu jira, dhag dhag bay ka siina, ama garkiisa iyo waxyaalahaas ayuu ku mashquulahayaa, iyo maaragtay hareedkiisa iyo garkiisiiyo waxaasoo dhan lama ogolo. Khudbadii maaragtay way kaa jebinaysaa, bilaashaa meesha u fadhidaa mooyaane wax ajiroo Ilaahay xaggiisa kaaga socdo aan dembi ahayn malaha. Waa inaad xubnahaaga aad ilaalisaa, aad dhaqdhaqaaqin, aad nuunuuxsanin ilaa khudbadaa ay ka dhammaanayso oo salaadna laga tukanayo laga baxay. Markaa kabacdi markii salaada la tukado, khudbadii intay dhammaadno, khudbada waa waxa la akhriyay labada khudbadood weeyaane, iyo salaad saddexdaa markay dhammaadaan kabacdi waxaad ku hadli lahayd iyo waxaad sameyn lahayd markaas weeye waad samayn kartaa. Intii ka horeysa inaanu nuuxsati maaha. Waman masa, qofkii taataabto alxasaa, qaruuraxa iyo wixii lamid aba, faqad laqaa, wax ka soo qaad male khudbadiisii, laqwi iyo maalaa yacni iyo cantarabakhash iyo maaragtay maalaa yacni ayuu sameeyey, wixiisi uu dambaabay, wax ka soo qaad male. Wax khudba uu soo xadir iyo wax loo qoray iyo wax ajiro uu helaya ma jirto. Rawaahu Muslim. Alxadiidu thalith cashar radi Allahu canhu ana rasuul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa tawada'a alcabdu, addoonka hadduu weyse qaado, almuslimu ee muslimka hadduu soo weysaysta, oo aw ilmu'min, ama mu'minka hadduu soo weysaysto, oo faqasala uu dhaqa weji, wejigiisa uu soo maydho, oo ma wejigiisa uu soo dhaqa, oo faqasala uu dhaqa weji, wejigiisa uu dhaqa, ilaa xubnaha la dhaqoo laga weysaysanaya ee maaragtay niyadii iyo weysada dhaqitaankeeda unbaa isku mar bilaaban hayo. Markaad biyaha wejiga aad saaraysid yaa inaad weysaysanaysid iyaad niyoonaysaa. Oo faqasala uu dhaqa, ilaa niyadda mooye wax afka laga hadlaya bismillaahi unbaa jirto, bismillaahi in la yiraa, weysana la niyeysto, biyahana wejiga la mariyo. Laakiin nawaytu lwuduu'a iyo kadaa wa kadaa iyo wax jira maa, wax asal iyo sal iyo raadle maaha oo daliile oo mashruuc. Faqasala uu dhaqa weji, wejigiisa uu dhaqa, kharaja waxaa ka baxaya min weji, wejigiisa waxaa ka hooban oo ka daadanaya ya kulla khatii'atin, gef kasto, dunuub kasto, nadara uu ku fiiriyey ilayhaa dunuubta, ilayhaa baa leedahay dunuubta ayada, dembiga ayada ah, bicaynayhi, labadiisa indhood uu ku fiiriyey, ilaa indhuhu wejigay ku yaalaane, yaa macalmaa'i, biyaha uu wejiga ku dhaqaya, dunuubtii uu ku fiiriyey indhihiisa ayaa biyaha la daadanayso, biyaha la hoobanayso, oo biyaha weysada ayay la dhaqmaysaa oo la hoobanaysaa. Oo amaa maca aakhiri qatri lmaa'i, amaa biyaha tifiqdooda ugu dambeysa, dhibicda ugu dambeysa, biyihii uu wejiga ku dhaqayo Tifiqda u dambeysa wejigiisa maaragtay iyo garkiisa ka tifqahaya, dhibicda ugu dambeysa iyay dunuubtaasu raacaysa. Fa idaa qasala markuu dhaqa, goortuu dhaqa, yadeehi labadiisa gacmoodna uu dhaqa, kharaja waxaa ka dareeraya oo ka baxaya, min yadeehi labadiisa gacmood waxaa ka baxaya, kullu khatii'ati gef kasta iyo macsiyo kasta iyo xumaan kasta oo uu maaragtay kaana uu ahaa waa leeyahay badashadhaa tii ay qabatay oo ay taabatay iyo yadaahu labadiisa gacmood maca almaa'i biyahaas maaragtay uu gacmaha ku dhaqay markuu weysaysanhaye ayee wax alla wixii dembi oo khalad ah oo macsiyo ah oo xumaana oo Ilaahay uuna raalli ka ahayn oo laga mamnuuco oo loo diiday oo gacmihiisa uu ku taabtay, uu ku qabtay ama uu ku taabtay ayaa maaragtay dunuubta ayaa raacay. Naag ajnabi ah buu gacan ku salaamay, jirkeeduu taabtay, wakaabaa leedahay waxyaalo kaleeto oo taabashadooda laga mamnuucay oo laga xaaraantimeeyey ayuu gacmihiisa la galay oo ku taabtay. Waxaasoo dhan waxay raacahayaan, inkastoo culamada qaarkood ay leeyihiin dunuubta waa dunuubtii saqaa'irta aheyd oo yaryareed, laakiin xadiidka daahirkiisa kabaa'ir iyo saqaa'ir umuura kala qaadi, teeda weyn iyo teeda yar, laakiinse sida maaragtay nusuus kale ay fasirayaan oo ay caddeynayaan ee xadiidka noogu xigo uu caddeynayo maaragtay waa dunuubtii yaryareed oo faraha badneed ee saqaa'irta aheed oo yaryareed weeyaan. Waxa weysadii iyo xajkii iyo salaadii iyo cumrada iyo jihaadka iyo lagu dhaafayo, soonka iyo sadaqada iyo lagu dhaafaya maaragtay waa maxaa ku ilaahay dunuubta yaryar ee tirada badan ee aan la soo koobi karaynin weeyaan, oo maalintiiba intaasoo kun oo dambi inaad gashaa laga yaabaa. Waxaas waxaa uu lagu daadin oo lagu dhaqaya weysadaa ayada. Markastoo aad weysaysatid, weysaduna weyse sharci ay tahay, ee maaragtay way maaragtay dunuubta way kaa dhaqmaysaa, way kaa daadanaysaa, way kaa hooban. Fa idaa qasala rijlayhi wa maca qadri aakhiri ilmaai, ama maca aakhiri qatri ilmaa'i, biyaha tifiqdooda dhibicda ugu dambeyso oo maaragtay gacmahaaga ka hooraya ayay raacahaya. Fa idaa qasala markuu dhaqa rijlayhi labadiisa lugood, kharajad waxaa hoobanaysa oo baxaysa ayaa kullu khatii'atin gef kasto mashadhaa ay socotay rijlaahu labadiisa lugood ay u socdeen meel aan munaasib ahayn oo loogu talagelin inuu aado oo uu u socdaalo oo munkar iyo macsiyo ay ka jirto ayuu lugihiisa ku aaday, ugu socdaalay, loogumana talagelin, loogumana sameynin gacmahan iyo lugahan iyo jirkan in maaragtay meeluu Ilaahay ugu talagelin oo ka xaaraantimeeyey inuu ku aado ama uu ku sameeyo looguma talagelin. Fa idaa qasala markuu dhaqa rijlayhi labadiisa lugood, kharajad waxaa baxaya kulla khatii'ati gef kastoo mashataa ay socday rijlaahu labadiisa lugood maca almaa'i biyaha maciisa ayay la baxayaan, oo maca aakhiri qatrilmaa'i biyaha dhibicdooda ugu dambeysa dhaqitaanka uu lugaha ku dhaqay tifiqda u dambeysa oo ka hooreysa oo dhulka uga dhaceysa ayay raacaysaa, ama dhaqitaankii hore dunuubtaas uga baxay, xataa yakhruja ilamaa uu ka saafi noqdo, uu ka baxa naqiyan saafinimo uu uga baxa baa lee min adunuubi dunuubtii ayada aheyd oo dhan uu saafi ka noqdo oo uu ka wada baxa baa leedahay, jirkiisa ay ka wada baxdo. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Alxadiidu araabic cashara radia allahu canhu can rasuuli lah sal alay slam qaala nabigu wuxuu yihi: alsalawaatu alkhamsu shanta salaadood, waljumcatu jumcada, ila jumcati jumcada kale intii laga gaarayo, wa ramadaanu Ramadaan ilaa ramadaani Ramadaan kale intii laga gaarayo, mukafaraatu waa loo dhaafaya, waa laga dhaqaya, limaa baynahuna intii u dhexeyso, wixii u dhexeeya oo dunuuba intaa dhexdooda, labada jumco dhexdooda, labada Ramadaan dhexdooda, labada salaadood dhexdooda, iyo markuu duhurkii tukada duhurkii casr intii u dhexeyso wax dembi oo saqaa'ir oo laga qorayo oo malaa'igtu ay ka qorayso oo laga xareynayo oo laga gudbinayo ma jirto. Jumcada hadduu si fiican uu jumcadaa u gud oo shuruudeedii arkaanteedii wixii loogu talagalay uu fuliyo, uu hagaajiyo, ya ilaa jumcada kale laga gaaro wax dunuub oo saqaa'ir oo laga qorayo ma jirto. Ramadaanka si fiican hadduu u soomo oo wax laxwi iyo wax rafat iyo wax jadal iyo wax saqab iyo uuna la imaanin ilaa ramadaanka kale laga gaarihayo, maxaan ku iraayay wax dunuub oo saqaa'ir oo laga qoray, wax dunuub oo laga qoray waa goormadne lima maaragtay ida jtuniba alkabaa'iru, waa haddii dunuubta kabaa'irta oo waaweyn haddii laga dheeraado oo laga fogaado wey. Haddii dunuubta waaweyn oo kabaa'irta aan laga fogaanin, taas waxay u baahantay toobakeen maaragtay iyo cafis Ilaahay, labadaa baa lagu dhaafaya dunuubta kabaa'irta ee waaweyn. Waxa salaadan iyo soonkan iyo jumcada iyo lagu dhaafahaya Waa dunuubta yaryar ee saqaa'irta weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum. Waa kan Ilaahay uu leeyahay, haddii aad ka fogaataan maaragtay kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyayo dunuubta kabaa'irta oo weyn, waa idiin dambi dhaafayna. Xadiidkana aayaddaas ayuu fasirayaa. Wakaas waa haddii dunuubta kabaa'irta laga fogaado wey. Waa goorma? Limaa baynahuna, wuxuu u dhexeeya waa laga cafinayaa, waa laga dhaqayaa, waa laga tirtirihayaa, waa laga masaxaya. Ida jtuniba alkabaa'iru, kabaa'irta haddii laga dheeraado oo laga fogaado. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Alxadiid alkhaamisa cashara qaala qaala rasul sal alay wasalam: alaa adullukum, alaa hooy, adullukum, ma idin baraa, ma idin tusaa, ma idin tilmaamaa, calaa ma ladii shay, calaa ma ladii camalkii yamxu Allahu, Ilaahay uu idinka tirtirihaya, bihi camalka haddii aad la timaada, alkhataaya, wixii gifaf oo aad gasheen oo dunuuba, wuxuu Ilaahay idinka dhaqaya, shaambada iyo saabuun iyo biyaha uu idinka dhaqaya, oo waxba sida wasaqda isaga dhaqo isaga dhaqaya, oo waxba ay jirkaaga ku hareyni, ma idin baraa, ma idin sheegaa, ma idin caddeeyaa, ma idin tusaaniyaa? Alaa adullukum, miyaanan idin tusayn? Waa idin tusi karaae haddaad u baahantihiin oo aad doonaysaan oo aad xiiseynaysaan. Calaa ma ladii camal yamxu Allahu, Ilaahay uu idinka tirtiraya, bihi camalka alkhataaya haddaad la timaadaan oo samaysaan, iya Ilaahay dambiga uu idinka dhaqaya, ma idin baraa, ma idin tusaa, ma idinku hanuuniya? Oo wayarfacu, Ilaahay uu idinku kor qaadayo, bihi camalkaa sababtiisa, addarajaat, darajooyin sarsare Ilaahay uu idinku gaarsiinaya, ma idin baraa? Dembigiina waa laidinku dhaqaya, waa laidinka dhaqaya, darajana Ilaahay uu idinku dallacsiinaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul Allah, maxaanan noo baraynin, aanan noo tusaalinayno, aan noo tusayno, aan noogu cadaynaynin? Waa waxa keliya aan u baahanay. See weeyaan? Ha see u hadlaysa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysaa si fiican isugu rinjiyeeyo, isugu malaasa, oo si fiican maaragtay isu gaarsiiya. Wejigiina markaad dhaqaysaan, gacmihiina markaad dhaqaysaan, madaxiina markaad masaxaysaan, lugihiina markaad dhaqaysaan, meel qallalan iyo meel wixi iyo yeena jirin. Intii loogu talagalay oo in la dhaqo waajibka aheedna waa inaad wada gaarsiisaan, aad ku wada camimtaan. Haa, biyahana biyo daahira waa inay yihiin oo shuruudooda iyo wixigooda leh. Xubnihii loogu talagalay waa in loogu dhaqa, intii loogu talagalay iyo in ziyaado oo la jirtana in la dhaqa weeyaan. Isbaaqu lwuduu'i, weysadoo laisku rinjiyeeyo oo si fiican laisugu malaaso, laisugu rinjiyeyo, laisugu subka weeye. Cala almakaarihi, weliba waqtiga ee maaragtay biyaha inaad jirkaaga marisid naftu ee dhibsanayso, oo biyuhu qabow ay yihiin, oo jirkaaga uu dhibsanayo ya oo qabow daran iyo uu jira, inaad biyihii si fiican jirkaaga aad ku camimtid oo xubnahaaga aad wada gaarsiisid weeyaan, meelihii loogu talagalay oo dhan. Waa xilligii maaragtay dhibaato ay jirto oo maaragtay qabow daran uu jiro, biyihiina waxaad ku qandicisid, waxaad ku kululeysatid iyo ayna jirin weeyaan. Calalmakaahi, xilliga maaragtay naftu ee ku hanaysa biyaha ku qabaysashadoodii iyo ku weysaysigoodaba inaad maaragtay si fiican u gaarsiisid wey. Wa kathratu alkhudaa, tilaabada iyo socodka inaad badisid, ila almasaajidi, masaajidna had iyo jeer hebel intee ku maqay, hebel intee jira, masaajid ku jira, meel kale ma jire hadduuba guriga joogin ama shaqada uu joogin, masaajidka ha laga eega, ha laga soo fiiriya laleeyahay. Oo suuq iyo fadhi ku dirin iyo maalaayacni iyo derbi istaag iyo meelahaas iyo fadhi ku dirin iyo meelaha iyo uuna mashquul ku ahayn iyo maalaayacni iyo laqwi cantara baqash. Wa kathratu alkhudaa, tilaabadana waa inuu badiya, ila almasaajidi, masaajidna uu aaday, ama salaada u aado, ama cibaado kale u aado, ama waxbarashaha u aado, ama darsi iyo wax kasoo dhegeysashaha u aado, masaajidka maaragtay tilaabadiisa ku socodkiisa waa inuu badiyaa. Wa intidaaru salaati, waa waxyaalaha maaragtay dambiga laisaga dhaqayo wey. Wa intidaaru salaati, salaad waa in la kortoo la sugaa, bacda salaad, salaad kale markaad tukatay, meeshii aad ku tukatay waa inaad ka kicin oo isaga ictikaafta oo isaga wardidid, qur-aan isaga akhrisatid, darsi iyo macluumaad hadday ka socdaan aad ka dhegeysat, oo masaajidka aanad ka bixin wey. Wa intidaaru salaati, salaad waa inaad sugtaa inaad ku tukatay bacda salaad, salaadii hore oo aad tukatay salaad kale oo ka dambaysa inaad isla meeshii aad goobtii aad ku tukat waa inaad sugtaa. Waa waxyaalaha dambiga la isaga dhaqay. Duhurkii haddaad meeshii ku tukatay ilaa casar aad tukanaysid waa inaad iska joogta. Casar haddaad meesha ku tukatay ilaa maqrib isaga sug, oo casar waa tukatay haddana maqrib adoona masaajidka ka bixin inaad maqribkii ku sugtay wey. Amaa maqrib baad ku tukatay ilaa cishii iska joog, meel aad u carari ma jirta ee adduunye maanta oo dhan ayaa dhex boodaysay ee wixii aad qabsanaysay Ilaa cisho iska joog aad cisho kusoo tukatid. Sidaa hadduu qofku sameeyo, dunuubtiisa aad sameysaan, dunuubtiinii waxay saqaa'ira waan idin dhaafaya. Fadaalikum kiinaas yaa haddii aad fulisaan oo aad raacdaan aan idin tilmaamay, aan idiin caddeeyay, aan idiin sharaxay, aan idiin kala dhigdhigay, arrimaad kaasaa horumar iyo liibaan iyo guul adduunye iyo tu aakhara, waa taasaa wax la daa'imo oo la joogteeyo weeyaan oo lagu liibaanahayo. Fadaalikum tiina yaa arrimaad yaa diyaargaroow iyo liibaan iyo wax abaa leedahay iyo difaac idiin noqonaya. Rawaahu Muslim baa xadiidka ayaa soo wariyey, soo saara, waa saxiix weeyaan. Alxadiidu saadis can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala Abuu Muusa wuxuu Cabdullaahi bnu Qays qaala rasuul lah sal alay wasalam: man salla albardeyni, labada qabuuban, labada xilliga qabow uu saaxiibka qofkii dukada, qawiyada uu saaxiibka qabow uu saaxiibka oo naftu eena ogoleen bustaha iyo diirsimaadka inay ka kacdo, ka hoos kacdo, ka hoos baxdo. Man sallaa qofkii tukada albardeyni, labadii qaboobane, labadii salaadood oo qabow uu saaxiibka, dakhala aljanna, maadna jannaduu galaya. Muttafaqun calayhi, waa ahlu janno weeye. Qofkii labadaa jamaaca ku tukada ama xilligii loogu talagalay tukado waa ahlu janno weeyaan. Walbardaani waxa weeye asubxu, salaada subax, iyo walcasru, salaada casar weeyaan. Salaada subaxna waa xilli qaboowa, shaydaanku adoo xaloo dhan seexanin oo rafanay oo qarwihaya yaa oo leeyahay ayuu wuxuu ku leeyahay: war xaloo dhan baa soo jeednay, waa rafaadnay, naftaada ha dhibine, bal seexo, haddaad caafimaad iyo waxeshay xoogaha waad kici doontaa, seexuu ku leeyahay, dhulkuu kugu dhejinaya. Waa qabowna uu jira oo qabowgan iyo dabeeshan iyo dhaxan iyo waxaa birda iyo wixii iyo maad kolbaan iyo limooni iyo qabow iyo yuuna ku galine, iska seexuu ku leeyahay. Casarkana waxay waa xilligii qofku maanta oo dhan uu shaqaynay, wuxuu maanta oo dhan uu ka shaqaynayay uu xisaabaya uu kala xareynaya, ama qoraxdiiba iyana qabowday oo adduunya waxaa maanta mashquul wey. Labadaas salaadood baa bardeen ayaa ninkii labadaas salaadood naf iyo shaydaan ka adkaadoo jamaaca ku tukada, xilligii loogu talagalayna tukada, duna jamaaca ku tukanayninna xilligii loogu talagalay tukado yaa oo aan ka daahin, waa ahlu janno weeyaan. Muttafaqun caleyh, xadiidka Muslim Bukhaari waa isku waafaq. Alxadiisu saabic radia allahu canhu can Abi Muusa qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: idaa marida alcabdu, addoonku hadduu bukoodo oo xanuunsado oo la xawsado, aw saafara ama safar uu u baxa, ma xanuunsanine, kutiba waa loo diiwaaninaya, waa loo qoraya, lahu addoonka mithlu maa kaana, wixii uu ahaa wax lamida ayaa loo qorahayaa oo camala iyo camal uu camal fali jiray muqiiman, markuu gurigiisa joogo uuna safar ahayn, camalkii uu qaban jiray, salaadii iyo qur-aankii iyo maaragtay iyo dikrigii kale uu la imaanayay markuu muqiimka ahaa, wixii uu sameynayay ayaa maaragtay loo qoraya ajirkiisa. Markuu safarka uu u baxa sidii baa loogu qorahaya. Hadduu markuu gurigiisa joogo uuna safarka ahayn uu dadaali jiray, wixii camal oo uu qaban jiray oo hadda uga baaqday safarka sababtiisa uga yaraaday oo uga baaqday ayaa loo qorahaya. Saxiixan, isagoo caafimaad qaba, camalkii uu qaban jiray maaragtay oo kalea loo qorahayaa. Markuu xanuunsadana, markuu xanuunsadoo jirado oo camalkii uu qaban jiray uu ka dabar dhigo oo maarata uu sameyn kari waaye, markuu fayoobaa oo caafimaad qabay, hadduu dadaali jiray oo camal badan oo wanaagsan uu qaban jiray, intii oo kalea loo qorayaa muddada uu xanuunsan yahay. Lagama nusqaaminhaye, waa loo qorayaa, sidii baa loogu qorayaa. Idaa marida alcabdu, addoonku markuu xanuunsado, ow saafara amaa safar uu u baxa, uu socdaada, kutiba waa loo qoraya, waa loo diiwaanaya, malaa'igtu way u qoraysaa, lahu qofka asagoo amaa safarka u baxay amaa xanuunsadoo jirada, mithlu maakii wax lamid ah kaana uu ahaa yacmalu kii camal fala, muqiiman, isaga oo muqiima oo magaaladiisa joogo, deegaankiisa joogo, safaran saxiixan oo caafimaad qaba. Rawaahu Albukhaari ayaa maad xadiidkaa soo saaray. Alxadiidu thaamin cashar can Jaabir bni Cabdillah radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alih wasalam: kullu macruufin, wax kasta oo wanaag ah oo aad samaysid iyo oo macruuf oo aad qabatid oo aad samaysid, sadaqatu, sadaqa weeyaan, waa sadaqa weeyaanaan. Wax kasta oo wanaagsan oo sharcigu uu maaragtay ku amray oo maaragtay Ilaahay uu raalli kaaga yahay samayskiisa uu ku amray, ama rasuulkuba uu ku amray, ama maaragtay isagoo uu sameyn jiray oad uga dayanaysid oo macruufa, kaasaa macruuf la yidhaah maaragtay oo aad samaysid, sadaquu kuu noqonaya, ajir buu kuu noqonaya, akoontiga Ilaahay agtiisa kaaga furan ayuu kuu galaya, kugu dhacaya. Rawaahu Albukhaari waa wariyay, warawaahu Muslimna uu wariyey min riwaayati Xudayfa radia allahu canhu.
Alxadiid waa le 19 radia Allahu canhu can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxuu yihi: qaala Rasul sal alay wasalam: maa min muslimin, muslim ma la arkaayo, ma jira muslim yaqrisu tallaalahayo oo beerahayo qarsan tallaal beerahayo oo tallaalahayo geedal oo tallaal tallaalahayo, ilaa kaana waxaa u ahaanayaa maa ukila wixii la cunay minhu tallaalka xaggiisa lahu qofkii tallaalay sadaqatun sadaqa u ahaanaysa, ama sadaqatan sadaqa ayaa u ahaanaysa. Waa lee sadaqa ayaa ugu sugan. Wuxuu tallaalay can buu tallaalay, liin buu tallaalay, geed bambeeluu tallaalay, moos buu tallaalay, babaay buu tallaalay, zaytuun buu tallaalay, timir buu tallaalay, rumaan buu tallaalay, canab buu tallaalay. Wakaa baa leeday geed oo adiga timaar leh oo miro dhalihaya ayuu tallaalay. Shimbir cunta, bani aadam cunya, bahal kale cunya, daayeer curta, maaragtay haddii uu la niyoodo wax alla wixii tallaalkaa uu tallaalay, miruhu tallaalkaasu dhalay, wixii wax ka cuno, maaragtay ku caqlile iyo kuwaan caqli lahaynba, wixii wax ka cuno ajir baa looga qoraya. Maa min muslimin, muslim ma jira, muslimkaasoo yaqrisu tallaalaya ma la arkaya qarsan tallaal tallaalahayo, ilaa kaana waxaa u ahaanaya maa ukila wixii la cunay minhu tallaalkaa laga cunay lahu qofkii tallaalay sadaqata sadaqa ayaa ugu sugan. Wamaa suriqa lagama xada minhu qofkaas, minhu beertaa uu tallaalay tallaalka lahu qofkaas wamaa suriqa wixii la xaday minhu beerta xaqiisa lahu sadaqata sadaqa uu yahay. Walaa yasracu kama nusqaamiyo axadun qofna kama nusqaamiyo oo wax kama cuno oo tallaalka iyo miraha kama nusqaamiyo, ilaa kaana lahu sadaqata sadaqa uu ahaanaya. Waxaa maaragtay laga xaday xadaas oo laga nusqaamiyey sadaquu u noqonaya. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaas soo saaray. Wa fii riwaayati oo Muslim u sugnaay: falaa yaqrisu ma tallaala almuslimu qofka muslimka ma tallaala qarsan tallaal oo fa yaakula minhu uu tallaalka uu ka cuno, markuu tallaalay ka bacdi insaanu insaan uu wax ka cuno, ama ha siiyo ama ha xado, wakaabaa leede wax kama uu ka cuno. Walaa daabatun daaba xayawaan kale oo dhul socda wax kama cunaa, shimbir ahaadhaa, daayeer ahaaya, doofaar ahaaya, wuxuu doonaa ahaadee. Walaa tayrun shimbirna wax kama cuna, shimbirna wax kama cunta, ilaa kaana lahu waxaa ugu sugnaanaya tallaalkiisa waxaa laga cunay sadaqatan ilaa yowmi alqiyaama, sadaquu u noqonayaa, waa u dareera u soconayaa. Wa fii riwaayati oo limuslim: laa yaqrisu ma tallaalo muslimu muslim qarsan tallaal ma tallaalo, walaa yasracu ma beero zarcan beer ma abuuro oo ma beero oo fa yaakula uu cuno minhu beerta insaanu insaan uu wax ka cuno, wax yar wax badan wuxuu ka cuno, xatooyo ku cunya ee la siiya isagoo soo marti sabuulka looga dubya adi wakabaale quwaaxo ka cunya. Walaa daabatu daabana wax kama cun, daaba doofaar ahaaya, loo ahaaya, ari ahaaya, geel ahaaya, goodir ahaaya, biciid ahaaya, shimbir ahaaya, daayar ahaan, waxay doontaan wax kama cuno. Walaa shay-un shay kalena wax kama cunaan, ilaa kaana lahu sadaqa, sadaqa ugu dheehan oo sadaqa ugu jirto, sadaqa u noqonaya. Warawaa oo ajir buu keenaya. Warawayaa waxaa way wariya Muslim iyo Bukhaari jamiican dhammaan min riwaayati Anas xaalu iyo xadiidku uu ku yimaaday. Wa qowluhu yasracu ee yanqusu wax maaragtay ajir iyo wixii kama nusqaamihayaan, ajir baa u socdo. Alcishruuna xadiidka labaadnana radia allaahu canhu can Jaabir baa leena qaala wuxuu yihi Jaabir radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: araada Banuu Salama, reer Banuu Salama waxay dooneen, qabiilada reer Banuu Salama layidhaah, an yantaqiluu inay guuraan oo usoo wareegaan qurba almasjidi, masaajidka nabiga meel u dhow inay usoo guuraan oo ay soo degaan, magaalada Madiinaad geeskeeday deganaayeene inay masaajidka nabiga agtiisa ay soo degaan oo ay kasoo agdhowaadaan ayay go'aansadeen oo ku tashteen. Fa balaqa waxaa soo gaaray daalika tashigooda iyo go'aanka inay soo guurayaan reer Banu Salama oo masaajidka nabiga ay kasoo agdhowaanayaan ayaa nabiga soo gaadhay. Saasay damacsayin baa leeyahay rasuulallah, rasuulka Ilaahay iyo warkaasu soo gaaray sal aleyh wasalam sheekadooda. Fa qaala lahum, rasuulku wuxuu u yidhi: innahu qad balaqanii waxaa isoo gaaray annakum idinku turiiduuna inaad rabtaan oo aad doonaysaan an tantaqiluu inaad u soo wareegtaan qurba almasjidi, masaajidka agtiisa inaad usoo wareegtaan oo aad soo degtaan inaad doonaysaan oo aad rabtaan inaad qorsheysateen baa isoo gaadhay, see wax u jiraan? Faqaaluu waxay yidhahdeen: nacam yaa rasuul, rasuul allow, taladaas way jirtaa, qorshahaasu Waa nagu jiraa inaanu masaajidkaaga saa jamaacada iyo salaadaha aan si fiican uga qayb qaadano oo aynan naga tegin. Hadda meelo dhaadheer ayaanu deganay, intaan soo soconnay iyo hayaba jamaacadii nala hor tukanayaaye, inaan masaajidka soo agdhowaano ayaanu jecel nahay oo aan masaajidkaaga daris la soo noqonno. Qad aradnaa daalika, arrintaa ayada waan doonay, sidaasaanu jeclaysanay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: banii Salamata, yaa banii Salamata, reer Banii Salamow, diyaarakum ilzimuu, laazima, joogteeya oo isaga nagaada oo iska jooga, diyaarakum, guryihiina iyo deegaankiina ha ka soo guurina ayaan idin leeyahay. Bartiina bar Allah, meesha aad degan tihiin iska jooga. Haa, inaad maaragtay aad kasii fogaataan mooyaane ha ka soo dhowaanina. Haddaad xataa guuraysaan, meeshaad degan tihiin gadaal uga sii guura oo sii fogaada, ha soo dhowaanina oo masaajidka ha soo dhowaanina. Maxaa yeele tugtab, waa la qorayaa, aathaarakum, tilaabadiinna iyo raadkiinna iyo saantiinna, tilaabo qaadkiinna ayaan idiin qorayaa. Diyaarakum, ilzimuu diyaarakum, daarihiinna iyo guryihiina laazima, tugtabu aathaarakum, raadkiina iyo tilaabada inta meelka kilomitarka aad soo socotaan ayaa ajir idinka qoraya. Qofka marka masaajidka usoo dhow oo masaajidka yacni derbigiisa degan iyo qofka ka fog waxaa ajir badan qofka ka dheer. Maxaa intaa uu maarata uu soo socdo oo waqti uu soo gelinayo oo tilaabo uu soo qaadayo, baabuur ku yimaada iyo lug ku yimaada iyo faras ku yimaada iyo baqal ku yimaadaba, ayaa maaragtay ajirkiisa uu la egyahay. Kan maaragtay laba tilaababa aan u jirin oo masaajidka ku dhigan waxaa ka ajir badan oo ka fadli badan kan meel dheer uga imaanaya. Cibaadada sida alajru calaa qadri tacab uu nabigu yiri, oo inta qofka dhibaatadiisa iyo mashaqadiisa iyo culeyska uu cibaadada u maraya ayuu ajirkiisuna la ekaanaya. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, ina bikulli khatwatin, tilaabo kasta, darajun, darajaa lagu qoraya, darajo ayaa lagu qoraya. Tilaabo kastoo aad qaad darajaa lagu qoraya. Oo darajaa lagu siinaya. Rawaahu Muslim. Warawa Albukhaariyu aydan bimacnaahu waa leen min riwaayati Anas bni Malik radi Allahu canhu, Anas bni Malik riwaayadiisa. Waa Banuu Salama, Banuu Salama bikasri laami, Salimata, Banuu Salima oo Salima la yiraa, qabiilatu waa qabiilo oo macruufatu caan oo la yaqaan oo min alansaari, Ansaar radia Allahu canhum. Ansaar waa ansaaru Rasuulillahi oo reer Madiinaad ah oo sii Khasraj oo Madiina sii degan ah oo maaragtay soo dhoweeyey nabiga, asxaabta Madiina kusoo dhoweeyey iyo Ansaar la yiraa, u gargaaray oo soo dhoweeyey, hoo iyo hiil maaragtay isu garab taagay, qayb weyn ha qaadni maaragtay soo dhoweynta iyo maaragtay dib u dejin, hadday dhaqaalo tahay, hadday taageero tahay, diinta Islaamka wax xoog maaragtay arrin weyn iyo boos weyn ka gaaray. Wa aathaarahum waxaa weeye maaragtay wa aathaarahum, aathaartooda, khudaahum waxa weeye waxaa laga wadaa raadkooda iyo tilaabadooda. 21 can Abi Mundir Ubay bni Kacb radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rajulun, nin baa jiray, laa aclamu, aanan garanayni, aanan u ogeyn, aanan ka siinin, aanan garanayni, rajulan, nin oo abcada ka fog min almasjidi minhu. Nin baan garanaya cid asaga yani maaragtay masaajidka uga fogaansho badan, uga dheeraasho badan oo uga fogaansho badan iina jirin asaga ayaan garanaya. Kaana waxaa jira rajulun, nin, laa aclamu, aanan ka siinin, aanan garanayni, rajulan, qof kaleeto oo abcada uga fogaansho badan, uga dheeraasho badan, min almasjidi, masaajidka deegaan ahaan, minhu, ninka asaga. Wa kaana wuxuu ahaa laa tuqdiu, ninka asagaad kayna gefayni, salaatun, salaad, salaad jamaaca oo gefaysa male. Meel dheer waa ninka ugu fogaansho badan dadka masaajidka kusoo tukanaya oo masaajidka ka dheer uga dheeraasho badan ee jira. Wa maca daalika salaad kasto jamaacada safka horuu ku tukan jiro, jamaacada hal jamaaca ma dhaafi jirin. Faqiila lahu, ninkii waxaa loo soo jeediyey oo saaxiibadiiyo dadkii garanayay usoo bandhigeen, usoo jeediyeen oo faqultu lahu, ama anigaaba waxaanu idhi: low ishtarayta, haddaad iibsan laheed, aad gadan laheed, ximaaran, dameer, waa soo lugeysaa iniga, waa soo rafaadtaay, waa soo lugeysaa yaa haddaad iibsan laheed dameer oo maaragtay tarkabuhu, aad fuuli laheed, fi dalmaai, habeenka mugdigi iyo aad maaragtay dameerkaaga aad soo fuushid inaad iibsatid iyaa kuu fiicnaada, saasaa kugu wanaagsanaan laheed, dameer maad iibsatid Oo markaad masaajidkiiya soo aadayso oo mugdi ee tahay fiidkii iyo subaxdii iyo aad soo fuushay, intee bahalli iyo Madiinana way dhul abeesooyin masas iyo way dhul socod badan tahay, ee saad maaragtay uga badbaadi dameer aad soo fuushay oo aanad soo erisin, socodkana kuu fududay, maad iibsatay. Faqultu lahu, waxaanu ihi lahu: low ishtarayta, haddaad iibsan lahayd, ximaaran, dameer oo tarkabu, aad soo kortid, fi dalmaa'i lakaana axsan, iyo wa fi ramlaa'i, xilliga maalintiina qoraxdu ay kulusha oo bacaadku uu kulul yahay, cagaha kaa gubyeynaysa ood ku cagagubyoonaysa aad ka badbaadide, iyo mugdigii iyo maaragtay iyo cagagubyade, dameer aad soo kortay inaad iibsad ayaa kugu habboonaan lahayd. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii asagaa: maa yasurunii, ima farax gelinaya, anna mansilii, gurigaygu, ilaa janbi almasjid, inuu gurigaygu soo dhowaado masaajidka nabiga uu ku dheganaado, derbigiisa uu ku dheganaado, ma ku faraxsani, ma ku farxay. Maa yasurunii, ima farax gelinaya, anna mansilii, hoygayga, gurigayga, aqalkaygu, ilaa janbi almasjidi, inuu ku nabnaado oo ku dheganaado. Inii anigu uriidu, waxaan doonaya, an yuktaba lii, in la ii qoro, mamshaaya, socodkayga, ilalmasjidi aan u soo socdo, ilaa ajrii, xasanaad la ii qoro ayaan jeclahay. Wa rujuuci, noqoshadaydana, ilaa ajrii, xasanaad la ii qoro aan sii galbanaya ayaan jeclahay, oo meel dheer aan ka imaanaya, meel dheer aan u hoyanay, u laabanay. Idaa rajactu, markaan laabanay, ilaa ehli, ehelkayga markaan u laabanayana, ajir in la ii qoro, markaa masaajidku soo socdana ajir la ii qoro. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam, waxaa saa u leeyahay: qad jamaca Allahu, ilaahay uu kulmiyey, laka. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalam, ninkii saa uu yihi: qad jamaca Allahu, ilaahay waa kuugu isku daray, waa kuu jumlay, waa kuugu isku daray, wuu kuu kulmiyey, laka adiga, daalika kulluhu, sii socodkaaga iyo soo socodkaaga waxoo dhan ilaahay ajirkiisa umaadna si duuduuba oo jumlo ah ayuu kuu siiyey, uu kuu jamciyey. Rawaahu Muslim. Saas ayaa marka loo baahaya qofku inuu qasadkaa iyo niyada iyo wixigaa u lahaa inuu masaajidka ka soo agdhowaado iyo inuu masaajidka ka fogaado, isagoo mid kastaba ajirkiisa uu helayo, laakiin waxaa ajir badan ka masaajidka meel dheer uga imaanay. Wa fii riwaayat: ina laka adiga maxtasabta, waxaad xisaabsato oo ilaahay agtiisa aad ka rajeyso, aad ka xisaabsato, aad ka filatay ayaa leedahay bedelkiisa. Alramlaa waxa weeye alardu, ardada wey, allatii, ardada oo asaaba alxaru, kuleelku uu asiibay, ashadiidu ee daran uu ku dhacaa la yidhaah. 22, xadiidka 22aad, can Abi Xumeyd waxaa laga wariy radia allahu canhu, Abi Xumeyd ibnu Camr ibnu Caas radia allahu canhuma qaala, wuxuu qaala rasul sal alih wasalam: 40 khaslatan, 40 khasladood, 40 shay, aclaahaa, ta ugu sarreysa, maniixatu lcanzi, maniixatu canzi, neef ari ah oo la ismaashiiyo wey, la is irmaansiiyo oo la is ergaadiyo oo la iscaariyeeyo oo la ismaashiiyo, taasaa ugu sarreysa. 40 khasladood oo macruuf oo wanaagsan oo ajir laga helayo, nafci laga helayo, waxaa ugu nafci sarreysa oo ugu nafci weyn neef ari ah oo irmaana oo dad xoolo u irmaaneen aad maashiisid oo aad irmaansiisid wey. Reer baadiya iyo waa yaqaanaa. Maa min caamilin, qof ku dhaqmaya ma jiro, yacmalu, ku camalfalaya, bikhaslatin oo minhaa, khasladaha calaamadaha 40-ka ah mid kamida qof ku dhaqmaya ma jiro, rajaan, isagoo damacsan oo rajeynaya, thawaabhaa, thawaabkeeda, cindallah, ilaahay agtiis ka rajeynaya, iyo wa tasdiiqan, isagoo rumaysan, mawcidaha, ballanqaadkeeda iyo yabooheeda ilaahay janno iyo maqfiri iyo fadli iyo naxariis uu u yaboohay iyo thawaab, qof rumaysan oo arrintaa ku dhaqmaya ma jiro. Ballanqaadka haddii uu jiro, ilaa haddii uu jiro, adkhalahu Allahu, ilaahay baa gelinaya, bihaa, rumeyntaa iyo yaboohaa sababteed iyo oofinta ayadaa sababteeda, aljannata, ilaahay jannuu ku geeya oo jannuu ku geliya. Rawaahu Bukhaari baa xadiidka ayaa soo saaro, saxiix weeye. Almaniixatu waxa weye an yucdiya, waa inuu siiyaa, iyaaha, neefkii, likulli liyakula, inuu cuno qofka oo isticmaala, labanaha, caanaheeda, ila caanaha liyakula, caano waa la cabaa, lama cunee. Liyakula waxa wuxuu ugu fasiray inuu cuno caanuhu maaragtay dhacaamkee soo galaa oo cuntee noqon karaa, cabitaanna way yihiin, cuntana way galaan, saasuu iyo maaragtay akli iyuu uga cabiray. An yucdiya, waa inuu qofku siiya, iyaaha, rida wuxuu u siinaya ee ayada rida ma uuna siinin nafteeda daatadeeda e caanaheedu amaahiyo, caanaheedu iyuu siiyo, iyuu caaniyeeyo, iyuu siiyey. Amaah ma ahay, amaah wax lasoo celiyaa la yidhaha oo laga amaahsaday ah. Caanuhu maal, caanaha ma amaahine, riduu amaahiye, caanaha ka maal, markaa caanaha ka gursatid ii soo celi buuri neefka.
Intay caanaha leedahay caanaha cadeyska ka maal oo ka liso. Liyaakula inuu cuno labanaha caanaheeda inuu isticmaalo. Uma yaruduhaa uu soo celiyo ileyhi asaga uu u soo celiya markuu ee gudho oo caanaha uu ka dhamaysto. Alxadiidu thalith wacishruuna can Cadiy bni Xaatim radia Allahu canhu qaala: samictu waan maqlay annabiya nabigaan ka maqlay sal alay slam, waan ka dhegeystay dhegeygaan kaga dhegeystay, yaquulu nabiga oo sheegayo oo leh: ittaqu naara, naarta iska ilaaliya oo iska gaashaama oo iska difaaca oo iska reeba, iska xijaaba oo iska ilaaliya, walow bishiqi tamrati, walow bisadaqati, biinfaaqi shiqi tamrati, timir jeexeedaba aad isaga xijaabtaan, isaga difaacdaane, timirta naarta iska ilaaliya. Oo maarata inaad wax kale adnaan awoodin ama wax kale aad maarata waxay kale aad ku baqeyshaan ama adnaan awoodinbo, timir jeexeedaba aad sadaqaysataane, naartay xijaab iyo derbi idinka noqonaysaane, naar ma galaysaane, ee naarta maarata iska ilaaliya. Oo waxaad isaga ilaalinaysaa wax bixinta ayada ah, walow timir jeexeeda, waxa ugu yar waa timir jeexeedee aad sadaqaysataan. Muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayati lahumaa Bukhaari iyo Muslim u sugnaaday oo canhu laga wariyo can Cadiy bni Xaatim qaala wuxuu Cadiy: qaala rasul wuxuu sal alay slam: maa minkum idinka mid maa min axadin axad idinka tirsan ma jiro, ilaa hadduu jiro sayukalimu rabbu rabbigiisa la sheekeysanayo oo la hadli doono. Laysa uma sugnaani, ma ahani baynahu ilaahay iyo wa bayna Allahi, baynahu qofka iyo wa bayna Allahi ilaahay iyo qofka meesha uu taagan yahay markay wada hadlayaan oo rabbigiisa uu la sheekeysanayo, amaa baynahu xaaluuna u dhexaynin baynahu qofkaas iyo wa bayna Allah ilaahi turjumaan wax afceliyo oo turjumaana oo kaalee noo kale turjumaan oo noo kale afceliya ma la oranay inay turjumaan uuna u dhexeno, ayagu toos ay u wada hadlahayaan oy toos u wada sheekeysanaya ilaahay iyo qofka, wax u dhexeeya uuna qof u dhexeeya uuna jirin oo u kala afcelinayo. Fayanduru uu fiirinaya qofkii aymana minhu, midigtiisuu eegahaya meesha uu taagan yahay midigteeda, midigtiisuu fiirinaya. Falaa yaraa ma u jeedo oo ma arkaya ilaa maa qadama, adduunyada markuu joogo wixii uu hormarsaday, shar iyo kheer wixii uu hormarsaday yaa markuu adduunyada ku noolaa umaa midigtiisa iyaa ka taagan oo muuqdo. Wayanduru haddana uu fiirinaya ashama minhu, bidix geeskiisa bidixda ayuu fiirinaya, shimaalkiisa asham bidixdiisa, ha ashama minhu geeskiisa bidixda. Falaa yaraa ma ujeedayo ma arkaya ilaa maa qadama wixii uu hormarsaday mooye. Wayandura uu fiirinaya bayna yadeehi, hortiisuu fiirinaya. Falaa yaraa ma arkaayo, ma u muuqanaya, ma u bidhaamaya ilaa naara naar mooya. Tilqaa'a wejhi, wejigiisa hortiisa, qaabilaadkiisa, ku-aadkiisa hortiisa naarun baa ka muuqato, wax kaloo hortiisa uga jeeda mal. Ee fattaqu naara, naarta iska ilaaliyo, iska gaashaamo, iska difaaco, iska reeba, walow bishaqi tamrin, timir jeexeeda waad isaga difaacdaan, isaga xijaabtaan. Faman lam yajid, qofkaana helaynin wax uu sadaqays, walow timir jeexeeda waa Allaha ka yeelo ka dhige e, fa bikalimatin tayiba, kalimad wanaagsan ha sadaqaysa, ereg wanaagsan oo assalaamu calaykum ama walaalo maalne hadda wax ma hayno, markuu Ilaahay uu yidhaha waan ku wanaajinayaa, waan ku sii, waan ku dhaqaalay, waan ku hagaajinayaa, iyo salaan iyo macruufka uu faro, wax wanaagsan ha uu sheego maaragtay. Alraabica baa leeyahay xadiidka afraad, 24 can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal aleyhi wasalam: in Allaha ilaahay la yardaa, ilaahay raalli buu ka yahay, can ilcabdi addoonka xaggiisa acmaashiis, an yaakula inuu cuno addoonku alaklata cunitaan inuu cuno hal afgashi ama hal waqti inuu wax cuno, intaa waa dhici kara, waa macquul wey. Can ilcabdi addoonka wuxuu raalli ilaahay uga yahay an yaakula inuu cuno alaklat cunitaan macnee luqmad ama afgashigo ama hal mar cun maaragtay, sida qadadii ama quraacdii ama cashadii, oo fa yaxmadahu uu ilaahay ugu xamdiyo oo waxaa cun caleehu qofkaas calayha waxaa uu cunay daraadda ilaahay alxamdulilahi uu yidhaha adcamani wasaqaani wajcalani min almuslimiin. Oo ama yashraba inuu cabo asharbata cabitaan, hal kabasho ama hal qurquryo ama hal mar uu wax cabo, oo fa yaxmadu ilaahay uu ugu xamdiyo cabitaanka calayhaa sharaabka waxa uu cabay uu ilaahay ugu xamdiyo, ilaahay dhuunta u mariyey, u fududeeyey, u sahlay, siiyey, awood siiyey.
Rawaa Muslim xadiidka soo saar. Walaklatu bifatxi lhamsa, hamsada oo la kordhama, wahiya alqadwatu waa leedahay, waa casha, waa quraacda weeyaan, aw alcashati waa leedahay cashwati, amaa waa cashada waxa la cuno amaa quraacda la cuno. Quraac waxaa la yidhaha waagu markuu baryo ilaa 6 saac oo duhurnimo intii laga gaaro wixii u dhexeysa oo la cuno. Cashara waxaa la yidhaha 12-ka duhurnimo, 6da saac oo maalinimo laga bilaabo ilaa caawa waxa la cunaya oo annagu aan qada u naqaan, Carabta amaa diintu cashay u yaqaanaa. Waxaan anagu qada aan u naqaan quraac bay u yaqaanaan. Waxaas maaragtay waagu markuu baryo ilaa 12-ka duhurnimo, 6 saac intii laga gaaro intii u dhexeysa wixii la cunaya ayaa la yidhaha qado. Wixii 12-ka duhurnimo ka dambeeyana ilaa caawa waxa la cunaya waa casho weeye. Alkhaamis wa cishruun, taasaana sax, taanada khalad weeye. Can Abi Muusa radia Allahu canhu can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu lehy: calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima waxaa dusha ka saaran oo korkiisa ah sadaqatu, sadaqa iyaa dusha ka saaran oo waajib ku ah, sadaqa iyaa korkiisa ahaatay xubnihiisa lagu leeyahay. Qaala wuxuu yiri nabigu, qaala wuxuu yiri Abuu Muusa: ara'ayta, ii waran, man iiga waran, in lam yajid, qofka hadduuna waxba helayn oo waxba awoodin, maxaa qofka muslimka sadaqada lagu yeelanaya maxay tahay hadduu waxba haysanin? Qaala nabigu wuxuu leeyahay: camal uu camal falaya biyadeehi, gacmihiisu, gacmuu Ilaahay siiyee, gacmihiisa ha ku shaqeeya oo wuxuu sadaqaysto hamaaragtee gacmihiisa iyo wuxuu asagu isku intifaacay, isku anfacay iyo wuxuu sadaqaysta ha la soo baxa. Ha fa yanfacu aleyh, yacmal uu camal falahaya biyadayhi, labadiisa gacmood uu ku shaqaysanaya, oo fa yanfacu uu anfacaya nafsahu, naftiisa, wuxuu gacmihiisa kusoo saaray ayuu naftiisa ayuu wax ugu taraya oo ku anfacaya. Wayatasadaqu, wuxuu manaaficaado uu ku intifaaco asaga uu cuno uu cabo, wixii kasoo haray uu sadaqaysan, yuuna meel dhiganine ha sadaqays. Wayatasadaq, wixii baaqa oo soo harana ha sadaqays, wixii kalena asagu ha cuno oo gacmihiisa ha ku xamaalo, wax ha ku soo saaro waxay gacmihiisu qaban karaan ee ma yaqaana. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ii waran, in lam yastadic, awood uu ku shaqaysa hadduu leeyahay oo tabar uu leeyahay, ama curyaan uu ama waayeel uu yahay ama gacmihiiba sikan yihiin oo maaragtay ama xirfan uuna aqoonin, ka waran hadduuna waxba awoodin? Qaala wuxuuna nabigu: yuciinu, wuxuu u kaalmeynayaa dalxaajati, mid muraad u saaxiib oo dan u saaxiib oo duruufaysan ayuu u kaalmeynaya, almalfuufi, ee kaalmo u baahan, ee dhibaataysan oo kaalmo u baahan ayuu caawinayaa oo kaalmeynaya. Qaala wuxuu: ara'ayta, ka waran, in lam yastadic, hadduuna qofna caawin karin ka waran, qof dhibaataysanna hadduuna caawin karin oo waxba kaaran karin ka waran? Qaala nabigu wuxuu ya'muru, wuxuu farahayaa bilmacruufi, macruuf buu iyuu farahayaa, wanaag uu dadka u sheegaya, aw alkhayra, khayrkuu dadka u sheegaya oo dadka gaarsiinaya. Qaala wuxuu: ara'ayta, ka waran, in lam yafcal, khayrkii wuxuu sheegay oo maba yaqaan, xikmaddaa iyo cilmigaa iyo aqoontaa iyo garashadaa iyo male, ama maba sameynin oo uu ka gaabiyey, ha ma una sameynin. Ara'ayta, ka waran buu yidhi rasuul Allow, in lam yafcal, hadduuna taana sameynin? Qaala wuxuu yihi: yumsik cani shari maali, shartiisa iyo dhibaatadiisa iyo afxumadiisa iyo adinkiisa iyo afkiisa labadaba ha laga nabadgalo oo ha laga badbaado, dadku ha ka badbaade. Fa inahaa, shartiisa oo dadka iyo xumaantiisa oo dadka uu ka reebto, iyo sadaqatu, sadaqay u tahay, taasaa sadaqa u noqonaysa. Muttafaqu caleyh. Baabu fi liqtisaadi, maaragtay dhexaysigii, fi lcibaadati, cibaadada la dhexaysto iyo maaragtay iyo u baab yahay kana cibaadadii khayrul umuuri awsatuhaa uu nabigu leeyahay, cibaadada la dhexaysto tafriid iyo taqsiir midna aan lala imaanin. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: Taaha maa anzalna, manaa dejina, calayka waa leena qur-aanka kuugumanaa soo dejinay Nabi Maxamedow iyo alqur'aana, qur-aanka, litashqaa, inaad ku dhibaatood oo aad ku mashaqood oo cariiri iyo culeys iyo dhib inuu kugu noqdo kuugumanaan soo dejinin, kugumanaan waxyoonin. Qaala tacaala: yuriidu Allah, ilaahay wuxuu doonaya oo jecel yahay, bikum idinka alyusra, diinta barashadeeda iyo ku camalfalkeedu waa fudeed weeyaan. Arrimihiina wax kastana way idiin fududeynaysaa, culeys idinma saaraysa iyo taklifaad maadna Ilaahay idinma saarin. Walaa yuriidu, ilaahay idinlama doonay, idinlama jecla, idinlama doonay, bikum idinka alcusra, culeys iyo mashaqo iyo dhib iyo rafaad iyo wax adnaa awoodi ilahay idinkuma kalifay. Wacan Caaishata radia Allahu canha, umuna Caaisha radia Allahu canha, ana nabi sal alay wasalam dakhala, uu soo galay, calayha, Caaisha uu soo galay, wa cindaha, Caaisha agteeda waxaa joogay oo la fadhiyey imra'atun, gabar baa la haweeney baa la fadhiday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man haadihi? Caaisho tanu teebay ahayd? Waa tee qofkan dumarka ee kula fadhiday teebay ahayd, waa tuma?
Qaala waxay tiri haadihi fulaanatu weeyaan, waa hiblaayo intay magaceeda sheeg, tadkuru waxay ka sheekeynaysaa min salaatiha, salaadeed ayay ka sheekeynaysaa. Waa hiblaayo oo ka sheekeynaysa salaadeeda, ka sheekeynayso say u tukato, say u cibaadaysato, iiga sheekeynaysa weeyaan. Qaala nabigu wuxuu yihi mah, jooji, jooji salaad badnideeda iyo waxyaalaha ay ka sheekeynayso, yaa ha joojisa, ha ka aasho. Mah ee ogfaf ka reebto, ka har, ka istaag. Calaykum dushiina waxaa ahaaday bimaa tutiiquuna, ee calaykum ilzimuu laazima oo daa'ima oo joogteeya, bimaa tutiiquuna waxaad awoodaan oo tabartiina ah oo cibaadaysta oo tukada. Ha iskallifina naftiina, ha dhibina, ha cadaadina, culeys ha isa saarin. Waxaad awoodaan u sameeya, waxaad kartaan oo karaankiina. Fa wallaahi waan ku dhaartee, laa yamalullahu, Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa iyo maqfiradiisa idinkama jaranayo, idinkama goosanayo, xataa tamalluu, ilamaa idinku aad noogtaan oo khayrkii iyo daacadii iyo aad ka daashaan maalinta intii ka horeysa. Ilaahay khayrkiisa iyo raxmadiisa iyo ridihiisa maaragtay iyo fadligiisa idinkama goosanayo, idinkama jarayo. Laakiin markaa idinku daashaan oo khayrkii aad ka istaagtaan oo aad faraha ka qaadaan, Ilaahayna naxariistiisa uu idinka jaranaya. Labadaa way xaran. Fa wallaahi waan ku dhaartee, laa yamalullahu, Ilaahay idinka noogi maayo, idinka daali maayo, naxariistiisa iyo maqfiradiisa iyo fadligiisa idinkama jaranayo, xataa tamalluu, ilamaa idinku aad joojisaan khayrkii. Wa kaana axabu diini, diin iyo cibaado ka Ilaahay agtiisa loogu jecel baday, ilayhi ila Allah, Ilaahay jihadiisa iyo xaggiisa, maa daawama saaxibuhu caleyh, waxa uu saaxiibkiisu daa'imay, hadduu doono ha yaraadee, kaasuu Ilaahay diinka iyo cibaadada waxa uu ugu jecel yahay waxa la joogteeyo. Waxa faraha badan intii ayaamo la boobsiiyo la sameeyo, marka dambena la daalo, laga xiisa dhigo oo laga tago, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay wax yar oo raatib oo joogto ah oo aan la joojinaynin oo aan laga daalaynin. Wa kaana axaba diini, diinka loogu jecel badanyay, ilallahi ee cinda Allahi, Ilaahay xaggiisa jihadiisa, maa daawama saaxibuhu caleyhi, wuxuu saaxiibkiisu daa'imhayoo joogtay wey. Muttafaqu caleyh. Wa mah macnaheedu waxa weeye kalimatu nahyi, waa kelimad oo wax laysaga reebay, iyo wazajri, kelimad oo laisku canaanto, wax laysaga reeba iyaa mah la yidhaah. Wa macnaa laa yamalullahu, Ilaahay ma goonay, ee laa yaqdacu, Ilaahay ma goonaya, thawaabahu, thawaabkiisa idinkama jaranayo, cankum idinka idinkama jaranayo, iyo wa jazaa'a acmaalikum, acmaashiina abaalgudkeedii iyo wixigeeda waxay xaq u lahayd, camalkiina bedelkiisa, camalka wixii aad xaq u yeelateen maa oo joornaate oo darajo oo thawaaba Ilaahay idinkama goosanaya ilamaa idinku aad ka istaagtaan, aad joojisaan wixii Ilaahay aad ugu dhowaanaysaan oo cibaadadiisa. Wa yucaamilukum, Ilaahay uu idinla mucaamaloonayaa, mucaamalata alma'aal, maaragtay sidii qof daalay, maaragtay oo cibaadadii iyo wixii ka daalay oo faraha ka qaaday camal oo maaragtay ayuu idinkula mucaamalo. Qof qof u shaqeynaya markuu shaqadii uga dhalo uu yiri ani bes weeyaan ma shaqeynaya, dee wixii uu siinaya oo shaqadii uu ka taga lama siinaya. Ilaahayna nooca oo kale way tusaale ahaan. Wa yucaamilukum, Ilaahay wuxuu idinkula dhaqmahayaa mucaamalata alma'aali, mid ka taga cibaadadii oo ka go'ay oo ka daalay maaragtay mucaamaladiisa oo dhan, xataa tamalluu, ilamaa aad daashaan oo fatatrukuu aad ka tagtaan oo aad joojisaan cibaadada, Ilaahayna thawaabkiisa iyo xasanaadkiisa iyo wixigiisa iyo fadligiisa iyo risaaqadiisa iyo maqfiradiisa idinkama joojinaya. Fayanbaqii waxaa owlo oo habboon oo istaahila lakum idinka an ta'khuduu inaad qaadataan oo aad ka caada dhigataan maa tutiiquuna waxaad awoodaan, maa tutiiquuna waxaad awoodaan, addawaama daa'imitaankiisa, joogteyntiisa, calayhi dushiisa, liyaduuma inuu daa'im idiin noqdo, baaqi idiin noqdo, joogto idiin noqdo, thawaabuhu Ilaahay thawaabkiisa, lakum idinkale uu joogto idiin noqdo, uun idinka joogsano, idinka istaagin, iyo wa fadlu Ilaahay fadligiisa calaykum inuu joogto idiin noqdo. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala jaa'a waxaa yimaaday halaathatu rahdin, saddex nin ayaa yimaaday, ilaa buyuuti aswaaji nabi sal alay wasalam, nabiga xaasaskiisa guryahooda saddex nin baa yimaaday. Waxaa la saddexdaa nin Camar ibnu Caas iyo Cali ibnu Abi Taalib iyo Cuthmaan ibnu Madcuun, oo nabiga xagga naaska iyo wada nuugo walaalo ay ka ahaayeen ayaa yimaaday oo soo booqday guryaha rasuulka, xaasaskiisa rasuulka oo ka maqan ayay xaafadiisa saddexdaa nin ayay booqasho iyo ziyaar u yimaadeen.
وعن أنس بن مالك رضي الله عنه qaala Anas wuxuu yihi: jaa'a waxaa yimaaday halaathatu rahtin, saddex nin baa yimaaday, ilaa buyuuti aswaaji nabiy, nabiga xaasaskiisa guryahooda ayay saddex nin yimaadeen oo asxaabta nabiga kamid sal allahu alayhi wasalam, yas'aluuna ayaga oo ka wareysanaya can cibaadati nabiy, nabiga cibaadadiisa sida uu u cibaadaysta markuu guriga joogo oo xaasaskiisa la joogo, sida uu u cibaadaysto, ayaga oo imtixaan la yeelanaya haweenka nabiga ayay u yimaadeen. Falamaa ukhbiruu, markii loo waramay oo haweenkii ay nimankan u warameen, kaannahu waa nimankaas ay u warameen, kaannahum nimankii taqaaluuha waa ayaga oo saluugay oo yareystay oo saluugay oo yareystay, way la yaraan oo waxay saan moodaynaba ma ahaye, nabiga cibaadadiisu waaba yar tahay. Waxay ku tiriyeen caduuha ay qaliilan, inay yar tahay ku tiriyeen oo ku xisaabeen, oo saan moodayna maa nabigu maba cibaado badne, saan moodayna maa soonkiisa iyo salaadiisa iyo qur-aan akhriskiisa wixiisu dhan waa yaryihiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: ayna naxnu, markaane nabiga cibaado yaridiisa iyo wixigiisa maxaa naga galay oo naga quseeyay? Nabiga dembigiisa hore kiisii dambabaa loo dhaaf min annabiyi, nabiga maxaa naga galay haddii cibaadadiisu yartana wax uu isku halleeyo ayaa jirtay. Qad qufira lahu, waa loo dhaafay, maa taqadama, wixii uu horey uu u galay waa loo dhaafay, ee ma nabigaan ku dayan karaa. Qad qufira, waa loo dambi dhaafay, lahu nabiga maa taqadama, wixii hore uga dhacay ama wuxuu horey u sameyn lahaa waa loo dhaafay, oo min dambi, dambigiis, iyo wamaa ta'akhara, wixii uu dibka sameyn lahaa intaba waa loo dhaafay. Nabiga inaan ku dayano maaragtay xaq uma laha, xaq uma naalihibo, waa inaan anagu dadaala. Asaga wuxuu isku halleynaya ayaa jirta, wuxuu isku halleynaya. Qaala axaduhum, midkood wuxuu yidhi: maxaa qabanaa weeye? Marka ninba meel buu ku dhigay. Qaala axaduhum, saddexdii nin oo wada socod ayaa nin kamidaba wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miyaa, fa usallii, waan tukanayaa, alleyla, habeen kasta waan tukanayaa, abadan, intay naftu igu jirto oo aan noolahay hal habeenna ka baaqan mahaya, ama aan daalanaana ama aan daalanaanin, ama aan jiranaana, ama caafimaad aan qabe, ama musaafir ahaada, ama muqiim aan ahaade, habeen kasta waxaad igu ogtihiin anu inaan salaad tukado oo aan joogteeyo salaatuleyl. Wa qaala alaakharu, kii labaadna wuxuu yihi: wa ana aniguna asuumu, waan soomay, addahru, noloshayda, walaa ufdiru, inta aan noolahay iyaa 12-ka bilood intay naftu igu jirto soon sunna a baan soomahaya, waan soomahaya ilaa bisha Ramadaan, waxaanan ahayn 11-ka bilood oo kale oo soo haray ta Ramadaan ilaa Ramadaankii faralkaaba la soomaya, 11-ka bilood oo kalena hal maalina kama afuray inta aan nooloo naftu igu jirto. Wa qaala alaakharu, kii saddexaadna wuxuu yidhi: wa ana aniguna actasilu nisaa, naag uma dhowaanayo, naag ma guursanaya, ama maanta galmoosho iyo jimaac iyo u tagitaan agteeda kalama dhowaanaya, ugama dhowaanayo. Wa ana anigu actasilu, waan ka dheeraanaya, annisaa, haween oo dhan, oo falaa atasawaju, ma aroosayo, maba guursanaya, abadan, inta aan noolahay wax naag laynaa ma haweysanayo. Qofku maaragtay saddexdaa qodob ee saddexdoodii kala qabsadeen. Fajaa rasuulullahi baa yimid sal allahu calayhi wasalam ilayhim, nimankiibuu u yimid. Marka haweenka u sheegay ama waxyi baa loogu sheegay ama xaasaskiisa u sheegay, nimankii ayaga ahaabuu u tagay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: a antum idinku aladiina, ma kooxdii baa tihiin kuwii miyaad tihiin, qultum ina kadaa wa kadaa, saddexdii nin oo sidaa iyo sidaa iyo hebel oo adiga hebel iyo hebel iyo oo ma tihiin? Haa, ninba waxaa uu qabsada, waa idinla socdaa sheekadiina, waan ogaaday, idinka soo ma tihiin kuwii ereyada maaragtay ku nadray oo ereyadaa kala qabsaday oo isku laazimiyey? Amaa wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranayaa, innii aniga oo Nabi Maxamed la akhshaakum lilaahi, ayaa Ilaahay idinku cabsi badan, saan anu Ilaahay uga cabsanay Ilaahay ugama cabsata, wa adqaakum, anaa idinku dhowrsoon badan yaa maanta lahu alle waale, laakinii anigu asuumu, waan soomahayaa, wa uftiru, maalin haddaan sooma maalinta kale waan iska afurihayaa, ama ayaama haddaan sooma ayaamaan iska afursanaanaya, waana soomi waana afuri. Wa usallii, waan tukanayaa habeenkii, wa arqudu, saacadana waan tukanaya, saacadana waa iska seexanaya, ama habeenaan soo jeedaya, habeenana waa iska seexanaya, ama habeenka qayb kamidana waan tukanaya, qayb kamidana waa iska seexanaya. Wa atasawaju nisaa, haweenkana waan guursanaya, inta Ilaahay uu iigu talagalay yaa ayaan guursanaya. Faman raqiba, qofkii ka weecdo oo ka leexdo oo naca oo diido can sunnatii, dariiqayd iyo sunnadayd iyo diintayd iyo wadadayda, Falaysa minii, waxaan isugu imaanayna ummadayda ma shafaacadeydana mana i jeclo, wax naga dhexeeyana male aakhariya adduunya. Falaysa minii, iga mid maaha qofkii sunnadayda khilaafo oo wadadayda ka leex iyo dhaqankeed. Muttafaqu caleyh. Ilaa dhaqanka rasuulku waa wuxuu Ilaahay u amray oo Ilaahay u jideeyay mooy, wuxuu asagu keensaday ma aha, waa sharci weeyaan, waana waajib in la raaco oo lagu day. Wacan Ibni Mascuud radia Allahu canhu ana nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: halaka, waxaa halaagsamay, almutaradicuuna, kuwa wax isku dheerariya, wax isku qasba, wax isku ikraaha. Halaka almutaradicuuna, halaka almutaradicuuna, halaka almutaradicuuna, saas almutaradicuuna, kuwa wax isku qasba, wax isku adkeeya, wax isku mashaqeeya. Alla way halaagsameen, way hoogeen, inkaaraa ku dhac. Qaalaha, uu ku celceliya kelimada, yani rawaahu Muslim. Xadiidkaas saddex jeer uu ku celceliya, Muslim baa soo. Almutaradicuuna wey almutacamiquuna, kuwa ku fogaada oo ku talax taga oo ku fogaada wey. Almutashadiduuna, oo isku adkeeya cibaadada iyo diin iyo khayrka isku adkeeya, fii gayri mawdici tashdiidi, meel in la adkeeya, makaan in la adkeeya, boos in la adkeeya aanan ahayn, wax adkeeya, wax ku adkeeya, kuwaa way halaagsameen oo waa maaragtay kuwa waa kuwa halaagsameen weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu lehy: ina diina, diinku, yusru, wuu sahlay, uu fudud yahay, Ilaahay uu sahlay, uu fududeeyey, ma adkeeni. Walan yushaada diina, diinna maalee iskuma adkeeya, ilaa walan yushaada diinu, diinta layskuma adkeeya, ilaa qalabo. Qofka hadduu diinta isku adkeeya, diintaa ka adkaanaysa, asigu maa noogi doona, diintaa ka adkaanaysa. Fasadiduu, dhexdhexeysta oo toosnaada oo dhexdhexeysta, waqaaribuu, dhadhaweeye, wa abshiruu, bishaareys. Fasadiduu, toosnaada oo jidka toosan ee xaqa, wadada toosan ee saxda mara ee toosan. Waqaaribuu, 100% sidii loogu talaan ku keenaynaa oo waan dhammaystiraynaa, wax kastaba 100% baan ka dhigaynaa oo aan gaarsiinaynaa ha odhanine, dhadhaweeye. Wa abshiruu, bishaaraysto, khayr iyo maqfiro iyo rido Ilaahay maaratayna inaad helaysaan ku bishaaraysta, waad ku liibaanaysaan oo weli idinka khasaarayna camalkaas ikhlaasku Ilaahay dartaad u samaysan. Wastaciinuu, waxaad u kaalmaysataa samayskiisa, bilqudwati, subaxda hore, iyo warooxati, caraabada gelinka damba u kaalmaysa. Labadaasi hawadu ee fiican tahay, niyaduna ee fiican tahay, nashaad iyo firfircoonina aad leedihiin. Iyo washay shayna u kaalmaysta cibaadada oo min alduljati, ka laxaad quura, ka laxaad ah, jarmaadis ah, oo maalin habeenka aakhirkiisa damba, hadday safar tahay, hadday cibaado tahay, hadday soo jeed tahay, u kaalmaysta. Rawaahu, waqtigaasaa nashaad iyo firfircooni le. Rawaahu Albukhaari ayaa xadiidka soo saaray. Wa fii riwaayati lahu, Bukhaari u sugnaaday: sadiduu, maaratay dhexeysta, maaratay oo toosnaada, waqaaribuu, dhadhaweeya, waqduu, kallaha oo jarmaada, waruuxuu, caraaba, iyo wa shay-u, shay oo min aduljat, kallahaad guura ka mid habeenkii. Alqasda, alqasda, mutawasilnimo, qiyaas, qiyaas, iyo dhexdhexaadnimo, dhexdhexaadnimo, meel dhexaadnimo. Ixrisuu, ku dadaala, alqasda, alqasda, ku dadaala qiyaas iyo meel dhaxaad. Khayru umuura awsatuhaa weeyaan. Hana isku adkeenina, hana fududeysanina oo maaragtay qashinka ha raacinina oo maaragtay hana maaragtay zaaidna ha u fududeyna, zaaidna ha isugu adkeenina, meel dhexdhexaad ka dhiga cibaadadii, meel dhexdhexaad ka dhiga. Tabluquu, waad gaaraysaan ujeedadiina iyo hadafkiina waad gaaraysaan. Qowluhu addiina uu yiri huwa marfuuc, addiinu uu yiri huwa marfuuc, waa la goday diinu, calaa maa lam yusama faaciluhu, waxaana maanta faacilkiisa la magacaabay oo naa'ibu faacila, shaygana faacilkiisa la magacaabay ayaa lagu goday. Waruwiya mansuuba aldiina iyo addiinu, waana godi kartaa oo waa rafcin kartaa, waana kor dhabi kartaa oo addiina waa dhihi kartaa. Waruwiya, waxaa la wariyay, lan yushaada diina, diinna lama tartama, iskuma adkeeya, lama looltamo oo lama tartamo, axadun, qofna ma iskuma taago oo lama looltamo. Wa qowluhu uu yiri sal allahu alayh wasalam, oo faacilkiisa markaa daahir weeya, waa musama. Wa qowluhu sal allahu alayh wasalam ilaa qalabahu, uu ka qaalib noqotaa, ay qalabahu diinu, diintaa ka adkaan oo ka reereyso, salaad ahaadna, soon ahaadna, qur-aan akhris ahaadna, soo jeed habeennimo ahaadna. Wakaas baa le haddaan adtiraa anaa ka mira dhalin oo ka adkaanayo oo ka reenhayo, iyo maaragtay marka dambe adigaa daalahaya, diintaa kaa reenaysa oo kaa qaalib noqon. Wacajaza daalika waa leenahay, wuu cajisgelinaya, wuu daalgelinhayaa, almushaadu, kaa isku adkeenaya waa lee, can muqaawamati diini, diinta maaragtay muqaawamadeeda, qumitaankeeda, isutaageeda iyo daa'imitaankeeda waa lee, likahrati turuqihi, Diinta wadooyinkeeda iyo dariiqeeda iyaa aada u badan, sidaa daraaddeed ayuu ugu adkaanayaa. Waalqudwatu, qudwadu waxa weeyaan ay seeru awali nahaari. Qudwo waxaa la yidhaha habeenka awalkiisa hore, gelinkiisa hore oo la socdo. Warooxatu, rooxana waxaa la yidhaha aakhiru nahaari, maalinta gelinkeeda dambe oo la socdo weeyaan yaa rooxa la yidhaah, casaradii iyo meelaha la caraabo oo la socdo. Waduljatu, duljana waxaa la yidhaah aakhiru leyli, habeenku markuu sii dhammaanhaya iyo shantii iyo wixii ka dambeeyay afartii iyo ayaa la yidhaah dulja, kalahaad guurid baa la yidhaah. Wahaadaani waana isticaara, wahaadaa kan isticaaratu waxaa loo soo caaray, isticaaratu waa isticaaro weeye, iyo wa tamthiilu mithaal iyo tusaale iyo wixii weeyaan. Wa macnaha waxa weeyaan astaciinuu kaalmeysta calaa daacati illaahi, daacada ilaahay waxaad u kaalmaysataan u marta casa wajale, bilacmaali acmaasha, fii waqti nashaatikum waxaad u kaalmaysataan oo jaraanjari iyo wixii aad uga dhigataan aad u martaan waqtiga ee nafta ee nashaad iyo firfircooniya caafimaad iyo wixii ee leedahay fahmo ee leedahay u kaalmaysa. Astaciinuu u kaalmaysa calaa daacati illaahi, daacada ilaahay gudashadeeda casa wajale, bilacmaali acmaasha aad gudanaysaan fii waqti nashaatikum, xilliga aad maaragtay nashaad iyo firfircooniya fahmo aad leedihiin, iyo wa firaaqi quluubikum, wa firaaqi quluubikum, qalbigiina uu faaruq uu yahay oo waxyaalo kale iyo eena tashwiish kale iyo waxyaalo kale eena ku furneen. Bixaytu waa meel baa makaan, bixaytu waqti iyaad maaragtay quluubtiinu ee firaaqa yeelanaysaa, tastaliduuna aad ku macaansanaysaan alcibaada, cibaadada aad ku raaxaysanaysaan, aad ku macaansanaysaan, walaa tas'amuuna annaan ka xiisa dhigayn oo annaan ka noogayno aanaad ka daaleynin. Watabluquuna waana gaaraysaan, waad ka yool gaaraysaan maqsuudakum, ujeedadiinna iyo danta aad leedihiinna waad ka gungaaraysaan. Kamaa ana almusaafira, ninka musaafirkaba uu uga gungaara alxaadiqa ee caqliga badan ee maskaxda badan, yasiiru uu soconhayaa fii haadihi alawqaati, waqtiyaalkan ayada ah ayuu socdaa hadda aan soo sheegnay. Wayastariixu uu nastaa uu raaxaystaa huwa asaga iyo wadaabatu gaadiidkiisuna fii kayra waqtiga hadda soo sheegay waqtiga ka duwan oo kuleelka iyo mugdiga iyo khatartu ay jirtana wuu iska nastaa asaga iyo gaadiidka uu wataba. Oo fa yasilu uuna gaarihayaa almaqsuuda, meeshii uu danta ka lahaa wuu gaarihayaa marka dambe, bikayri tacabi, mashaqo la'aan iyo dhibaato la'aan iyo daal la'aan iyo rafaad la'aan ayuu gaara. Wallahu aclam. Cashirkanagi meeshaas ayuu noo joogaya, ayaan ku istaajinaynaa. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.